Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata fi fadli Khadiijata aw fadaa'ili Khadiija um lmuminiin radia allahu canha. Ama masaladii xalayto, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu suuradduu akhrinayay markii ay ku dhacday dhaawaca iyo jaraaxadu, waxaa la wariyey suuratu Yuusuf aw suuratu Annaxli, labadaasba waa la sheegay. Suuratu Furqaan kumaba jirto, lama sheegin. Marka khada weeyaan in suuratu Furqaan aan niri. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdullaahi bnu Numayr wa Abu Usaamata Xamaad xawa xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usaamata bnu Numayrin wawakiicun wa Abu Mucaawiya xaawa xadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Cabda bnu Sulaymaan, kulluhum can Hishaam bni Curwata, walafdu xadiidka lafdigiisa xadiidu Abi Usaama weeyaan. Xawa xadaana Abu Kurayb xadaana Abu Usaama can Hishaam can abiihi qaal: samictu Cabdallaahi bnu Jacfar, Cabdallaahi bna Jacfar baan waxaan maqlay oo yaquulu leh: samictu Caliyan, Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu baan maqlay bilkuufa, magaalada Kuufa, waa Ciraaq bay hadda ku taallaayoo labadii magaalo ee Cumar bnfaaruuq radia allaahu canhu u dhisay xilligiisii Ciraaq markii la qabtay, Almisrayn la dhihi jiray. Almisrayn haddaad aragto kutubta, Alkuufa waa Basra weeyaan. Marka Cali bin Abi Taalib xilligiisii marka Kuufa ayaa u ahayd magaaladii caasimaddii. Cali oo leh Kuufa yaquul asagoo leh: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh: khayru nisaa'iha, haweenkeeda zamankay joogtay waxaa ugu khayr badan Maryamu, Maryamu binti Cimraan Ummu Ciisa calayhi salaam. Wa khayru nisaa'iha nisaa'i zamaaniha, zamankeeda iyadana waxaa ugu khayr badneed Khadiijatu bintu Khuwaylid umulmu'miniin radia allahu canha wa ardaaha. Marka mid walbaba zamanka ay joogtay ugu khayr badneed. Maryamo bintu Cimraan oo Nabiyullaahi Ciise hooyadii ah, Albatuul, xilligeedaas gabdhaha jooga zamankaas tii ugu khayr badan bay ahayd. Khadiija oo zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bintu Khuwaylid ayaduna zamankeeda ugu khayr badneed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Khadiija iyo Caaisha iyo Faaduma, saddexdaasi gabdhood ayay culummadu ay ka hadlaan ayuhaa afdal, kee fadli badan oo ayuhunna afdal. Khadiija bintu Khuwaylid afdal fii sabqiha oo lisabqiha, xagga markii laga hadlaya alasbaqiya, dacwadan iyo diintan iyo halgankan iyo garab istaaggii rasuulka calayhi salaam iyo awal man aslama min annisaa, qofka ugu horreeya islaama ee nabiga ku garab istaagay caqligeedii, ra'yigeedii, xoolaheedaba, gabadh ka tilmaantaas iskale hor ay Khadiijaheed ma jirto. Sharafu nasab, durriyadii nabiga calayhi salaam iyo sulaaladii nabiga calayhi salaam iyo awlaaddiisii iyo fadaa'ishii kaleba, Faaduma markii laga hadlaayo ayaa u fadli badan. Sharafu lcilm, cilmiga iyo xumbaariddii shareecada, saxaabaadka, haweenka saxaabiyaadka iyo ummahaatulmuminiin dhammaan marka isku daro, waxaa ugu horraysay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Fa kulluhunna fudliyaat radia allahu canhun, Allah ka raadi noqday, dhammaantood waa gabdho qiimo badan bay ahaayeen. Hadda laakiin Khadiija laga hadlayaa, gabadhan oo nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam uu guursaday qabla albictha, carruurta intooda badanna u dhashay markii laga tago Ibraahiim, inta kale Khadiija bintu Khuwaylid baa nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nabiga soo baxayna waa soo oga xadiidkii mashhuurka ee caanka ahaa ee nabiga calayhi salaam ay gacanta qabatay ee walbahaarkii iyo murugtii iyo cabsidii gashay ay ka saartay, kadibna ay u geysay Waraqa binu Nawfal, iyo siday maalintaa u garab istaagtay ilaa ay ku dhimatay radia allahu canha wa ardaaha. Qaala Abu Kurayb wa ashaara Wakiicun, Wakiic wuxuu ishaaray markuu khayra nisaa'iha u lahaa ila alsamaa'i waalard.
Ardada iyo samada inta u dhaxaysa, dhulka korkiisa iyo samada hoosteeda, waxa ugu khayr badan zamankoodii waxaa weeye Maryam iyo Khadiija. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xadaana Wakiic bnu Jarax waxadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar jamiican can Shucba waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari walafdu lahu xadaana abi xadaana Shucba can Camr bni Murata can Mura can Abi Muusa, Abu Musa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, radia allahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi kamala min alrijaal. Kamala iyo kamula labadaba waa la akhriyaa. Waxaa kaamil noqday min alrijaali ragga xaggooda binubuwati warisaala ku kaamil noqday, ama min alawliyaa'i ka mida, awliyada Ilaahay ka mida, awliyadaasoo ah asidiiqiin, ashuhadaa, alsaalixiin. Inta kaamil noqotay kaiirun, way fara badan yihiin. Walam yakmul, ma kaamil noqonin, min annisaa'i haweenka xaggooda hayru Maryam, Maryama mooyeene, binti Cimraan, wa Aasiya, Aasiya binti Musaaxim, Aasiya binti Musaaxim imra'ati Fircawna, Fircawn xaaskiisii, ilma adeerra way ahaayeen baa layidhi, laakiin gabadh mu'minada saalixada ayay ahayd. Qur-aankan oo ka sheekeeyey in Ilaahayna ay barideen markay waxay leeyihin uu cadaabaya dhibaatada u geysanayay bayna ahayd oo ay tii rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Wa ina fadla Caayishata, Caaisha fadligeeda, cala annisaa, haweenka kale ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaahdo, waa alkhubs maca laxam, kibis iyo hilib iyo maraq laysku daray weeye, siduu oga fiican yahay calaa saa'iri tacaam, cuntada intiisa kale oga fiican yahay, yay Caaisha haweenka intooda kale oga fadli badnayd oo oga fiicnayd. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Marka kamulada macnaha hore sheegnay waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa xagga nubuwada, oo qof bini aadama martabo uu gaaro waxaa ugu sarraysa darajat alambiyaa warusul. Ragga unbaa marka Ilaahay ambiyada iyo rususha uu ka dhigay, laakiin waxaa kaamil noqday Maryama binti Cimraan iyo Aasiya binti Fircawn, ayaguna ambiye ahaa. Qowlkaasna waa jiraa. Maryama binti Cimraan ayada in loo waxyooday biwaasitati malak oo waxyi malag loo soo mariyey, Qur-aankay ku sugan tahay. Dayib, haddii kale kamaaladaas waxaa loo jeedaa darajada ugu sarraysa marka ambiyada laga tago, waxa gaaray ee ugu korraysa waxaa weeyaan, raggu waa badan yahay, haweenka labada gabdhood. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb bnu Numayr qaaluu waxay dhaheen xadaana Ibnu Fudayl can Cumaarata ibnu Qacqaac can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir qaala samictu Abaa Hurayrata maqlu buu leeyahay yaquul isagoo qaala isagoo yidhi ataa Jibriilu nabiya, ataa Jibriilu, malakuljibriil baa u yimid annabiya, nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil yaa rasuula Allah, rasuul Allow, haadihi Khadiijatu, Jibriil baa dhahaya, xaaskaadii Khadiija waatan, qad atadka way kuu timid, macaha iyadoo maceeda la jirtoo wadata inaa'un weel, fiihi weelkaa gudihiisuna iidaamun suugo iyo maraqa uu ku jiro, aw dacaamun raashin wadda, aw sharaabun sharaab wadda. Fa idaa hiya atadka markay kuu timaaddo faqra akhri oo gaarsii calayhaa korkeeda assalaama salaam ka soo fushay min rabbihaa rabbigeed caza wajal, wa minii anigana igu salaam. Shuf daraja manqabada fiiri, fadaaisha inta ilahi tafiiri. Rabbulcaalamiin baa soo salaamaya Khadiija, Jibriil baa loo soo dhiibay, Maxamed calayhi salaatu rasuulkeena gaarsii baa layidhi, anna igu salaam. Meesha Caaisha radia allahu canhu waxaa noo imaan doonta Jibriil baa salaamay oo yidhi igu salaam Caaisha, laakiin Khadiija Ilaahay baa soo salaamay subxaanahu wa tacaala oo salaan soo gaarsiiyey. Ayib, wabashirhaa ugu bishaaree bibeytin guri filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, min qasabin min lu'lu jawhar laga sameeyey. Janno gudaheeda iyo guryaheeda iyo dhismadeeda iyo bulaageeda oo dhanba uu yahay jawhar yahay, dahab iyo fido iyo muxuu aha yaaquud iyo sabarjad iyo jawaahirtaas nafiisada laga sameeyey, guri noocaasa ugu bishaaree. Laa sakhba fiihi, wax dhawaaq iyo qayle iyo buuq iyo qofka maarata buuqa gelinaya ma jirto, waa haadi, way degan tahay. Walaa nasaba, tacab iyo dhibaatana male, hadday gaajo noqoto male, hadday oon noqoto male, hadday kuleel noqoto male, hadday kaneeco noqoto male, hadday wasakh noqoto male.
Laa tacab, wax allaala wixii tacab iyo dhibaato oo dhanba ma laha, jirro iyo xanuunna ma jirto. Jannada saas weeyaan, markii Ilaahay geliye, Allahna geliye, waa daar loogu talagalay raaxo abadi ah, sarmadi ah, oon haba yaraatee wax dhaawacaya iyo wax dhoobaynaya midna jirin ayay jannadu leedahay. Barwaaqo wey. Jannadana ugu bishaareey baa layidhi Khadiija radia allahu canha. Marka waxay ka mid ahayd saxaabada dadkii loogu bishaareeyey jannaday ka mid ahayd Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Qaala Abu Bakr fii riwaayati can Abi Hurayra walam yaqul samictu walam yaqul fi lxadiidi waminii kuma dar. Riwaayada ku dartay ziyaadada iqa maqbuula weeyaan. Qaala xadaana Muxamed bn Cabdillaahi bn Numayr qaala xadaana abi wa Muxamed bn Bishr alcabdi can Ismaaciil ibnu Jacfar qaal qultu licabdillaahi bn Abi Awfa, waxaan ku idhi: akaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ma wuxuu ahaa bashara kii u bishaareeyey Khadiijata bibeytin, guri miyuu ugu bishaareeyey, fi ljannati, jannada dhexdeeda miyuu ugu bishaareeyey? Qaala nacam buu yidhi, haa. Basharahaa wuu ugu bishaareeyey bibeytin, guri, fi ljannati ku dhex yaalla, min qasabin laga sameeyey jawhar, laa sakba, aan qayle iyo buuq lahayn. Ilan guriga qayle iyo buuq iyo isku dhac iyo hadal iyo shanqar iyo markay joogaan raaxado naqsi baa gelaya, qofka maskaxdiisi ma degays, raaxadiisii, hurdadiisii. Laa sakhba fiih walaa nasaba, tacabna ma leh. Nasab waxaa weeya nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax allaala wixii tacab ah oo dhan oo dhibaato iyo dhib qofka wax gaarsiin oo dhan waa laga anfiyey jannada, maba lahaba. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata xa وxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Wakiic xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Muctamir bn Sulayman wajariir xaw xadaana ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan kulluhum can Ismaaciil bn Abi Khaalid can ibn Abi Awfa, Cabdullahi bn Abi Awfa radia allahu canhu waardaah, saxaabiyun ibnu saxaabi, can الnabiyi sala allah alيh wasalam bimilih. Qala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaana Cabdah bn Sulaymaan can Hishaam bn Curwa can abiihi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: bashara rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu u bishaareeyey Khadiija binta Khuwaylidin bibeytin buu ugu bishaareeyey fi ljanna, jannada dhexdeeda ahaaday. Fariintii xag Alle ka timid Jibriil loo soo dhiibay, nabigana waa gaarsiiyey Khadiija radi allahu canha. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wmuxamed bn Alcalaa Abu Kurayb xadaana Abu Usama xadaana Hishaam can abihi can Caaisha qaalat, waxay tihi: maa kirtu, ma masayrin, calaa imra'atin, haweeney, weligay haweeney oo kuma masayrin, maa kirtu saan oogu maseyray calaa Khadiijata, Khadiija oga maseyray. Yani maseerka haweenka kale way ka maseeri jirtay, laakiin siday Khadiijo bintu Khuwaylid Caaisha oga maseeri jirtay, Caaisha maseyraysa, Khadiijo waaba ka horraysay, ma is arkinba, ayadoo aan arkin bay haddana ka maseeri jirtay. Walaqad halakad, waxayna dhimatay ee tuwufiya, waxaa la oofsaday dhimatay Khadiija qabla an yatasawajanii bay leedahay, intuuna rasuulka i guursanin calayhi salaam bialaai siniin, 3 sano intuu nabiga i guursanin ka hor ayayna Khadiijo dhimatay radia allahu canha, qabla alhijra, intayna soo hijro la imaaninba ayay dhimatay. Caamulxusni marka Khadiijana dhimatay oo nabiga difaaci jirtay oo garab taagneed oo guriga markuu imaado maskaxdiisa dejin jirtay oo walwalka ka saari jirtay, Abu Taalib oo adeerkii ahaa oo bannaanka ka difaaci jiray, labadaba ay hal sana dhinteen. Caamulxusni baa loo bixiyey sanadkii, sanadkii murugta ayaa loo bixiyey. Nabigeena sanadka ugu xanuun badnaa ee soo mara buu ahaa. Dadkii difaaci jiray Abu Taalib adeerkii waa dhintay, Khadiijo oo xaaskiisana way dhimatay, rajooyin bay ka tagtay. Aad buu marka nabiga calayh salaam u walbahaaray. Marka laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garabkiisa ahaa. Waaba kii Israa walmicraaj cirka loo qaaday, waa kii hijrada la siiyey oo Madiina ay soo dhoweeyeen oo reer Madiina gacanta ay ku dhigeen ay soo dhoweeyeen. Waxay leedahay marka intaana aniga uuna i guursanin 3 sano ka hor gabadhii dhimatay yaan haddana ka maseeri jiray. Sababtu maxay tahay? Limaa kuntu, waxaan ahaa darteed, asmacuhu tii maqasha nabiga oo yadkuruhaa Khadiijo sheegsheegaya, sheegsheegid iyo ammaan iyo Khadiija, Khadiija nabigoo sheegaya, sheegiddaasi ka xanaaqday. Haweenku ila ma rabaan islaanaad furtay ama kaa dhimatay ama aad qabto inaad horteeda ku sheeg sheegto. Marka limaa kuntu asmacuhu, waxaan ka maqli jiray bidikriha yadkuruha, isagoo sheegaya. Walaqad amarahu rabbuhu caza wajal, rabbigiis baaba wuxuu amray an yubashiraha, inuu ugu bishaareeyo bibeytin, guri, min qasabin, jawhar laga sameeyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Fiiri, shuf waracu Caaisha radi allahu canha. Khiiradu iyo maseyrka waa shay mafduur ah oo haweenka lagu abuuray, oo waxa khiirada sababtiisa ay samayso waxaa weeyaan haweenkaas khiirada ay ku sameeyaan sida wax markay caadi tahay oo u samaysoo kale ma aha. Wax badan baa yuktafar fi lghiira maa laa yuktafaru fii hayriha. Hadallo khatar ah Oo haddii ay si kale ay tahay aan loo ogolaadeen ama dhibaato ay ka soo ama geeri lahaa, dhib keeni lahaa, yaa masayr dartii loogu cafiyaa haweenka. Maca daalika haddana waracnimadeeda fiiri. Waxay sheegtay gabadha Khadiija martabadii ay lahayd kamayna xaqirin. Xadiidkii ay maqashayna way sheegtay. Waxaa loogu bishaareeyey guri jawhar laga sameeyey gabadha iyada. Aan ka masayre, ehlu janno qiimo badan bay ahayd bay leedahay. Way ammaanaysaa. Yani qofka in wanaaggiisa iyo waxa uu leeyahay oo fadli ah loo qiro oon laga baabi'inin ayaa la rabaa, loo baahan yahay. Wixii markaasi dee aad dhibaato oo qalad oo kalena waa arrin kale wey. In laakiin la dhaho qof laa khayra fiihi sax maaha. Marka waan is haynaa dartii sax maa. Marka Khadiija radia allahu canha gurigaasaa lagu bishaareeyey. Wain kaana layadbaxu ashaata, nabigu wuxuu ahaa kii gowrac neef ari ah, uma yuhdiiha, wuxuu u hadiyeyn jiray ilaa khalaa'iliha, Khadiijo saaxiibadeed, gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen iyo dariska ahaan jireen iyo dadka ehelkeeda ahaa. Haddii neef la gowraco, nabigu kaiiru walaa'im buu ahaa, gowrac badan oo martida soora oo muxuu ahaa dadka u gowraca, hadday adaaxi noqoto iyo hadday gowrac kale oo marti loo gowraci noqoto iyo hadday noqoto mid reerka loo gowrac, waa gowrac badnaa rasuulka calayhi salaam. Gowraca nabiga uu gowracan jiray asaga u gaarka ee gowraci jiray, markuu xoolaha gowraco ma iloobi jirin qaraabadii Khadiija, muuna iloobi jirin. Marka waxaa la dhaha xusnulwafaa, xusnulwafaa, qofka wanaagga iyo ixsaanka iyo abaalka inaga dhexeeyo inaadan iloobin, geeridiisa uu dhintay aadan ku iloobin, kala tagga aad kala tagteen aadan ku iloobin, wixii wanaag ahaa mar walbaba inaad u hayso ayaa loo baahan yahay. Nabigeennana calayhi salaam qudwo noogu ah arrinta ayada, xusnulwafaa. Qaala xadaana Sahl bnu Cuthmaan qaala xadaana Xafs bnu Ghiyaas can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata qaalat, waxay tihi: maa qirtu, ma masayrin, calaa nisaa'i nabiy, haweenkii nabiga calayhi salaam, ilaa calaa Khadiijata baan ku masayray, wa innii anigu lam udrikaa, mana soo gaarin oo isku meelba maanan iskugu imaanin rasuulka calayhi salaam. Qaalat waxay tihi: wa kaana rasuulullah, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaam, idaa dabaxa shaata, neef ari hadduu gowraco, fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: arsiluu biha, u dira, ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiijo gabdhihi ay saaxiibada ahaayeen gaadhsiiya. Qaalat fa aqdabtuhu yowman, maalin baa nabiga ka cadhaysiiyo, faqultu ku yidhi: Khadiija, Khadiijo unbaad guraysaa, mar walbaba Khadiija baad ku haysaa. Intaan u carooday oon ka cadhaysiiyey. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: innii qad rusiqtu xubbaha, jeceelkeedii baa lagu arsuqay buu nabiga alayh salaam. Maa yujaamil, xaqaa'iqda markay timaado mujaamalo ma galayso. Gabadhaas si kastaba u masayr, Caaishaay, si kastaba u masayr, Ilaahay wuxuu ugu arsuqay oo igeliyey jeceelkeedii, maxabbadii aan u qabay. Arrintaa iyada marka waxba isku dhibin wey, ha isku dhibin, Khadiijo dayn maayeen. Sida iyadaba Caayishaba nabiga uu u jeclaa haweenka kale oga jeclaa sala allahu aleyh waali wasalam ee mari doono. Xadaana Zuhayr bn Xarb wa Abu Kurayb jamiican can Abi Mucaawiyata xadaana Hishaam bihada isnaad xadiidu Abi Usama ilaa qisati shaati laga soo gaaro, neef ariga gowriciis iyo qaybintii iyo asdiqada gaarsiina Khadiija, walam yadkur ziyaadata bacdaha, ziyaadada ka dambaysa inii qad rusiqtu xubaha iyo muuna sheegin raawigan. Qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Curwa can Caaisha qaala: maa qirtu linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam kuma masayrin, calaa imra'atin, haweeney korkeed sababteed oo min nisaa'i, haweenkiisa uguma masayrin, maa qirtu saan ugu masayri jiray ama uga masayri jiray calaa Khadiijata likarati dikrihi, sheegiddiisa badan darteed, iyahaa Khadiijo uu sheegsheegi jiray. Wamaa ra'aytuhaa, mana arkin qadun weligay. Ilmo yar bay ahayd Caaisha radi allahu canha markii Maka la joogay, kadibna Khadiijo waana dhimatay 3 sano ka hor intuu nabiga guursanin. Marka gabadhaasoona arkin oon sooba gaarin, sheegidda uu nabigu sheegaya darteed baan ka masayri jiray. Nacam, waa wax haweenka iyo arrimaha maaragtay ka dhaca weeyaan. Haweenka keliyana ma ahee, xataa raggu way ka dhacdaay oo way dhacdaa nooc xasadnima iyaguna inay u gasho, oo qof baa la ammaani kubaaba gas kicinba. Adiga maxaa lagu yeelay haddii ninkaa la ammaanay oo maxaasintiisii iyo fadaa'iltiisa la sheegay, waxaad la qabandhacyooni eed u maarata gariiri maxay tahay? Xataa qaarkood ay yidhaahdeen, ay dhaheen, nin jooga ammaantii, nin maqan ammaantiis waa nin jooga xumayntii ama wax ka sheegii bay dheheen. Marka laysa calaa itlaaqiha, qofkan asagoo waxba kuu qabin, waxba adig ku yeelin baa laga yaaba qofkaa wanaaggiisa inuu sheego. Marka fadligaas qofkaa loo sheegay waxba haka xasdin, haka xasdin. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu rabuu Ilaahay siiyaa. Yakhtasu biraxmati man yashaa, wa ana alfadla biyadi illahi yuutiihi man yashaa. Fadliga Ilahay baa iska leh. Ayib, xasidnimada marka cudurrada aad iyo aad dadka u galay ka mid tahay, maradka ahe mar walbana ee dadka ku jira.
Waxaa ugu ronay dadka lagu daaweeyana waxaa ka mida qofka asagaa markuu qalbigaada wax soo gala inaad tiraahdo, inaad u ducayso, "Allahuma baarik, Ilahu barakee," inaad tiraahdo. Shaydaanka waa kaa baxaya. Isagii baad u ducaysaba, shaydaan big waa cararaya, adigana badbaadaya oo waad bogsatay. Ayib. Qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalat: lam yatazawaj inabiyu sala Allah alay wasalam, nabiga ma guursanin, calaa Khadiija korkeeda xataa maatad, ilaa ay dhimatay. Ilaa ay ka dhimatay lama guursanin rasuulka gabarh kale. Markay dhimatay buu wuxuu guursaday awal man tazawaja bacdaha Sawda, Sawda bintu Zamca ayuu guursaday, uma Caaishata. Saasay haweenka nabiga alayh salam marka dambe u imaadeen. Ayib. Qaala xadaana Suwayd bnu Saciid qaala xadaana Cali bnu Muusa can Hishaam bni Curwa can Abi Curwa bni Zubayr can Caaisha qaalat, waxay tihi: ista'danat Haalatu bintu Khuwaylid. Haala bintu Khuwaylid oo Khadiijo ay walaalo yihiin yaa nabiga gurigiisa timid oo idan weydiisatay. Ukhtu Khadiijata, Khadiijo walaasheed, calaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam ayay idan weydiisatay, waana intay Khadiijo dhimatay kadib. Facarafa, nabigu wuxuu aqoonsaday oo xasuustay istiidaana Khadiija, Khadiijo idan dalabkeedii. Fartaaxa, waa farxay. Lidaalika, xasuustaas darteed uu ku xasuustay walaasheed codkeedii iyo hadalkeedii ayuu nabiga calayh salaam la farxay. Farax baa galay nabiga calayh salaam iyo xogow irtiyaax iyo naftiisii oo xogow kacday. Ayb. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma Haalatu bintu Khuwaylid." Marka wuxuu yidhi waa Haala bintu Khuwaylid, Khadiijo maaha. Allaahuma Haalatu, hiya Haalatu, Haala wey bintu Khuwaylideed. Faqirtu, markaasaan masayray bay tiri Caaisha. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri: "Wamaa tadkur, maxaad ka sheeg sheegi, min cajuuzin, habar, min cajaa'isi Quraysh, Quraysh habraheedii ka mida, xamra'a shidqayn, qowlalaha ay guduuteen oo caddaadeen, halakad dhimatay, fi dahri, sanad hore iyo sanado zaman hore, fa abdalaka Allahu, Ilahay uu kugu bedelay, khayra minha, gabar ka fiican." Yaa u joogay halkaasay ka kacisay, way kula kuftay. Marka hadalkaas lowla alghiira, hadduuna masayr ahayn, adeegga ay nabiga la qaabishay iyo dhawaaqa ay ku dhawaaqday iyo Khadiija wax ka sheegeeda ka sheegto, saxaabiyadoo jaliiladoo mubashara filjanna ah, waxaasoo dhanba waxay noqon lahayd arrin dabagalkeeda leh Caaisha radia allahu canha. Laakiin wuxuu nabigu indhaha oga laabay waxa haya gabadhu wax caadi maaha, waa wax nafteeda kaba weynba, waxay ku hadlaysa iyo waxoo dhanba. Waata hadda ka sheekeen, marka dambey ka sheekeynaysaa oy isla yaaban tahay. Marka waa nooc junuun iyo waali ah masayrku, heerkaasuu gaaraa. Oo qof waxaad arkaysaa markuu masayro guriga ku dhaqaaqi oo gelin oo wax gugubi oo wax jeexjeexi oo kullu hada waxaa weeyaan waa wax hayru dabiici ah. Qofka dabiicadiisa o dhan baa iskhilaaf ku dhacay. Marka in wax badan khiiradaasi qofka loogu cudurdaaro way tahay. Baabu fadli Caaishata radia allahu tacala canha. Caaishana waatan fadligeeda iyaduna. Xadaana Khalaf bin Hishaam wa Aburabiic, ina Abubakr Sidiiq wey, saaxiibkii nabiga calayhi salaam ee ugu horreeyey lambar wanka ahaa saxaabada ayaa dhalay. Xadaana Khalaf bin Hishaam, markii waxaa la yidhi uu nabiga calayhi salaam uu yidhi gabadhaasaa raba inaad ii guuriso oy siiso, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, inaha ibnatuka wa ana akhuuk, waa gabadhaadii, anna walaalkaa baan ahay. Anta akhii fi lislaam," buu yidhi, "wasadiiqii wasaaxibii, wahiya taxilu lii. Adii saaxiibkay baa tahay, walaalkayna waa tahay, islaamka walaala ku nahay, ayaduna xalaal bay ii tahay, way ii bannaan tahay." Saasuu nabig alayh salam yidhi. Xadaana Khalaf bin Hishaam wa Aburabiic jamiican can Xamaad bni Zayd walafdu liabi Rabiic. Xadaana Xamaad xadaana Hishaam can abihi can Caaisha annaha Caaisha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Uriituki, waa laykaa tusay, filmanaami, manaam iyo ruuyaa laygu kaa tusay, alaaa layaali, saddex habeen. Saddex habeen baa laiisoo kaa bandhigay, waa intuuna guursanin oo laykaa tusay. Jaanii biki, waxaa ii kaa keenayey, almalaku, malagii baa ii kaa keenayay, fii sariqatin, adoo ku jira karin iyo mara lagugu wado, min xariirin, xariira. Sariqadu waa qidca min xariir, karin xariira oo maro xariira adoo saa lagugu duubay ayuu ii kaa keenayay malagga. Fayaquulu, wuxuu idhihi malagu: haadihi imraatuk, waa xaaskaadii middan. Fa akshifu can wajhik, wejigaadaa maradiisaa uga feedaya, waa ruyada dhexdeedii. Fa idaa anti hiy, waaba adiganba. Markaa maradiisaa u feedaba waabana adigan. Fa aquul, anna waxaan dhahayay: in yaku haada min cindi illaah, arrinkan hadduu xagga Alla ka ahaaday, yumlihii Ilahay wuu tagsiin doonaa. Wax xagga Ilahay ka soo furay hadduu yahay, waa imaan doonaa, waa dhici doontaa, waa fuli doontaa, ayaan anna ku gaabsanayay. Marka nabiga waa la sii tusay calayhi salaatu wasalaam, oo waxyigaasi ruyada ahaa lagu sii tusay saddex jeer Caaisha inuu guursan doono. Markaa kadib uu dalabkii soo gudbiyey. Xadaana Ibnu Numayr qaala xadaana Ibnu Idriis xaw xadaana Abu Kurayb xadaana Abu Usama jamiican Hishaam bihada lisnaad naxwah. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala wajadtu fii kitaabii, Waxaan ka dhex helay can Abi Usaama xadiid laga wariyey, qaala xadaana Hishaam xa waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadaana Abu Usama can Hishaam can abihi can Caaisha qaalat qaala lii rasuulu llah, nabiga alay slam baa wuxuu igu yidhi: innii la aclamu, Caaishay, waan ku aqaanaa. Laba qof oo wada joogto oo wada nool oo nin iyo xaaskiisa ah, dabeecaddii aad baa la isku baranayaa. Marka xataa waxyaalaha qarsoon ee wara'a sitaar xataa waad fahmaysaa marka dambe, waad garan, laa siyama rasuulullahi calayhi salaam. Wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan aqaanaa, idaa goorta aad kunti tahay cannii xaggayga raadiyatan, mid raalli iga ah. Markaad raalli iga tahay, mabsuud tahay, isku dubadhacsan tahay, waan garan. Wa idaa kunti markaad tahay calaya korkayga qadbaa, mid cadhaysanna, waan garan. Waa cadho la qarinaayo oo la celinaayo oo caaishadeeda ayaa lagaa dareemin ayuu nabigu wuxuu leeyahy waan garan inaad ii cadhaysan tahay, xataa aad saa u qarisidee amaaraad iyo arrimaad la imaan waan ku gartaa. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaa idhi: wa min ayna, xaggeebaad tacrifu ku garatay daalika arrinkaa? Seed ku garatay, nabi Allow? Ma hadlin, waxba kuma dhihin, waan xoogo waan seer gashan tahay un, marka seed ku ogaatay? Qaala wuxuu yidhi: ama idaa kunti markaad tahay canii xaggayga raadiya, markaad raalli iga tahay, fa innaki taquuliina, waxaad idhihi markaa wax ku weydiiyo, laa wa rabbi Muxamed. Markaad raalli iga tahay, arrinkaas ma jiraa, waxa ma aragtay, saa waxa ma aragtay, wixii ma arkin markaad leedahay, waxaad dhihi: laa maya, wa rabbi Muxamed, Muxamed rabbigii baan ku dhaartay. Ayaad dhihi magacaygii baad soo qaadani, adoo rabbi ku dhaaranayo yaad magaceygana u idaafe, wa rabbi Muxamed. Wa idaa kunti qadbaa, markaad ii cadhaysan tahayna, qulti waxaad dhihi: laa maya, wa rabbi Ibraahiim, Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay. Wa rabbi Ibraahim wa rabbi Muxamed rabbuna, waa rabbi keliya, Allaha waaxidka keliya wey. Rabbi Ibraahim iyo rabbi Muxamed waa isgo'aal, laakiin sheegitaanka magaca nabiga ay sheegi lahayd yay markay carooto ayay ka leexan. Rabbigii nabi Ibraahim yaan ku dhaartay dhihi. Waan garan markaa maalintaas inaad xogow isgashan tahay oo aadan ii ahayn qof maaragtay caadi. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: ajal, waa runtaa rasuul Allow, wallaahi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa ahjuru kama tegin ila smaka, magacaada mooyeene. Farqun bayna alismi waalmusama. Magacaada un baan ka tegay mooyeene, adiga rasuul Allah iyo qadarkaada iyo ixtiraamkaada iyo nubuwadaada iyo risaaladaada iyo taqdiirkaadii kama tegin, laakiin caradii darteed magaci un baan ka tegay bay leedahay. Saas ay maaratay weeyaan, wax kale dhib ma jiro, dhib kale ma jiro. Marka hadaa iyadana waxaa weeya waa lagu cudurdaaray. Waxadaanaahu ibnu Numayr qaala xadaanaa Cabdah can Hishaam bni Curwa bihada lisnaadi ilaa qowlihi laa warabbi Ibraahiima walam yadkur ma bacdah. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Muxamed Daarawardi can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha kaanad waxay talcabu tii ciyaarta. Caaisha way yareen markuu nabiga guursanayey, marka gabdhihii ay wada ciyaari jireen iyo ciyaarteedii iska sii wadatay. Annaha kaanad waxay talcabu tii ciyaarta bilbanaati, gabdhagabdhay, gabdhagabdhay waxa la yidhahda jirta ama gabdhagabdhow. Carruurtu markay yaraayeen, reer baadiyaha ugu sii badnaa, reer magaal iyo ka duwan yihiin inta badane. Baadiyaha markii la joogay carruurtu waxbay ciyaari jireen. Gabdhuhu waxay iska samaysan jireen guri ayay samaysani, waxbay oodi maanta oo dhan, irti bay u bixini, halkanay deena ka samaynaysaa daahi, halkanay ka dhigaysaa wixii meesha la saaxan jiray. Gabdha gabdho iyo waxbay samayn oo madaxa u sagaajinoo ay xumbaaran, waxaasay samaysan jireen. Waa loo ogol yahay xataa sawirka noocaas ee gabdha gabdhaha waa loo ogol yahay inay wataan, ku ciyaaraan, xumbaaraan, si ay ugu tababartaan hooyanimada iyo gabadh carruur ciyaarsiinta. Dayib, waxaa gabdha gabdhowgaa iska ciyaari jiray bay tiri cinda rasuulilah, nabiga calayhi salaam agtiisa. Qaalad waxay tihi: wa kaanat ta'tiinii sawaaxibii, gabdhihii saaxiibbada ay ahayn wada ciyaari jiray, ciyaartii weli siday ii daba socdaana waa ii imaan jireen. Fa kunna waxay ahaayeen markaanay kunna waxay ahaayeen yanqamicna kuwa taga, yadhabna, yanqamicna, yakhtafiina wayaqibna, waxay ahaayeen kuwa qarsooma oo ka dhuunta min rasuulillahi bay ka dhuuman jireen calayhi salaam markay arkaan. Qaalad waxay tihi: fakaana rasuulullah, nabigana calayhi salaam wuxuu ahaa yusaribuhunna kii ii dira ilaya aniga. Markuu arko gabdhihii iyo arrintii uu nabiga soo dhex galay oo gabdhihii oo ciyaaraya ay ka kala tageen, ayuu dhihi jiray: orod u tago, la soo ciyaar, la soo ciyaar buu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way da'yareed, waa ogtihiin, 7 jir 9 sana lagu aroosay, radia allahu canha wa ardaaha. 9 sanana nabiga calayhi salaam wuu qabay, 18 jir bay ahayd markuu nabiga dhimanayay sala allah aleyh wasalam Caaisha radia allahu canha. Dayib, meelaha dadka qaar ay ku bariiqdeen bay ka mid tahay, ay ku bariiqdeen gabadha kobaceeda iyo ayada muxuu ahaa korriinkeeda isku mid ma aha. Gabdhaha Qaar baa iyadoo 15 jir ah aaban waxbaba kala ogeen, kobaceedina uunan bislayn, hawsheedana isku toosneen. Midna 9 jir, 10 jir waaba baaluqday oo naagta xooggala weeyaan ee wax walbana garanayso. Marka Caaisha radia allahu canha, rasuulka khayru lkhalqi, afdal rusul, xaaskiisii weeyaan, da'daasuna ku guursaday. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama xa waxadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir xa waxadaana ibnu Numayr xadaana Maxamed bnu Bashir, kulluhum can Hishaam bihada lisnaad. Wa qaala fii xadiidi Jariir: kuntu alcabu bilbanaat, waxaa gabdha gabdhahan ku ciyaari jiray fii beyti, guriga nabiga, wahunna allucab. Banaadku waxaa loola jeedaa allucab, waa waxyaalaha lagu ciyaaro ee gabdho quman ma aha. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Cabda can Hishaam can abiih can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam ana annaasa, dadkii bay leedahay Caaisha, kaanuu waxay ahaayeen yataxarawna, kuwo kula dadaalo oo la fiirsada, bihadaayaahum, hadiyaadkooda, yowma Caaisha, maalinta Caaisho. Wixii hadiye oo nabiga rabaan inay siiyaan, ila nabiga sadaqa ma qaadan jirin, sadaqa ma qaadan jirin, laakiin hadiyada waa qaadan jiray. Sadaqada waa waxaad rabta aakharo in hor Alle iyo aakharo aad u baxsanaysood ajir iyo thawaab iyo dembigaada in lagu dhaafo aad rabto oo wasaqda iskaga dhaqaysa wey sadaqo. Hadiyase waxaa weeyaan wax qofkan asaga ah taxaabu iyo isjeceel iyo calaaqa wanaag iyo xidhiidh fiican aad ka rabto oo sadaqa iyo aakhara midna aan ahayn, oo qofka markaad siisa isagana uu wax ku siino, taasaa hadiye la dhahaa. Taa nabigu waa qaadan jiray, laakiin sadaqada awsaaqunaaska nabiga ma qaadan jirin calayhi salaatu wasalaam. Ana annaasa kaanuu markaa yataxarawna bihadaayahum caaisha, hadiye markay rabaan in nabiga u geeyaan oo nabiga jeceelkiisii iyo maxabadiisii ku helaan, waxay la fiirsanayaan habeenka Caaisha gurigeeda uu jooga nabiga calayh salaam. Wuxuu egi Caaisha nabiga aad buu jeclaa. Yabtaquuna bidalika, arrinkaana waxay ku raadsan jireen mardaata rasuulillaah, nabiga raadli noqoshadiisa, nabiga inuu raadli noqdo ku farxo oo jeclaa, saasay ka rabaan. Arrintii bay haweenkii kombaleen ka keeneen, ka murmeen, ka doodeen. Arrintaasay maaratay nabiga calayh salam uga ergoodeen. Waa ka xadiidkii oo dheer. Xadaana Alxasan ibnu Caliy Alxulwaani wa Abu Bakr bnu Nadr wa Cabd bnu Xumayd qaala Cabdun xadaanii waqaala alaakharana xadaana Yacquub bnu Ibraahim ibnu Sacd qaala xadaanii abi Ibraahim bnu Sacdin can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Xaaris baa ii warramay ana Caaishata zawja nabiyi sala allah aleh wasalam qaalad inay tidhi: arsala aswaaju nabiy, haweenkii nabiga intay fadhiisteen yay dheen gabadhan Caaisha ahee naga rogatay hadiyadii oo dhan aan ka tashanno. Hadday tashadeen oo isku mudmudeen, waxay soo direen arsala aswaaju nabiy, waxay soo direen sal slam Faatimata, gabadhii nabiga Faatima la dhihi jiray, carruurta ugu jeclaa ayuu nabiga iyay u soo direen, binta rasuulillahi, gabadhii nabiga calayh salaam, ilaa rasuulilah nabigay u direen. Waxay dhaheen: orod rasuulka u tag oo waxaad tidhaahdaa sidan annaga nama keento hadiyadan adigu lagula fiirsanayo xilliga Caaisha un annaga wakhtiga annaga aaman guryaha annaga la imaanaynin waase. Fastaadanat calayhi, Faaduma nabigay ka idan dalabtay, wa huwa mudajic, nabigoo ku jiifa, macii macayga, fii mirdii, go'aygii, go'ii sariirta ee ninkii iyo xaaskiisa ay wada huwan jireen ayagoo maradaa ku jira oo sariirta iskaga jira ayay Caaisha Khadiija radia allahu canha, waxaa ujeeda Faaduma binti Rasuulillaah, ay u gashay. Idan bay weydiisatay, faadina lah, waa u idmay. Guriga waa gurigoodii, waa aabbaheed. Ayib, waa u idmay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina aswaajaka, haweenkaadii kaleed qabtay, yaa arsalanani isoo diray, ilayka aday soo kaa direen, yas'alnaka, waxay ku weydiisanayaan, alcadla, cadaalad inaad u samayso, fibnati Abi Quxaafa, gabadhan ina Abi Quxaafe Caaisha ah iyo gabdhihii kale inaad cadaalad u samayso. Dee nabiga arrintan wuxuu gacan ku haystana maaha. Hadiyada qofka asagaa iska leh, xilliguu rabuu qofka u geyn, guriguu rabo uu geyn, meeshuu rabo uu geyn. Wixiina wuxuu nabigu dalbi karo oo dhihi kara sadaqada ii keena, hadiyada ii keena oo meel hebel igu keena ma aho. Nabiga ma raadsanayo oo laa yas'al innaas, dadka ma weydiisanayo. Dayib, tii bay markay iyagu u fahmeen in arrintan la qaybiyo oo la kala baangeeyo la dhahaye haweenka arrintaasay galeen. Wa ana saakita bay leedahay Faaduma, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, waxay tihi inta ay Faadimo farriinta gudbinayso shib baan iska ahay, maba hadlinba. Qaalad waxay tihi, faqaala laha rasuulullah, nabiga uu jawaabo calayhi salam, wuxuu ku yidhi: ay bunayatu, gabadhaydiyey, alasti tuxibiina, miyaadaad jecleen, maa uxibu, qofkaan jeclahay, qofkaan jeclahay ma jecesha? Faqaalat waxay tihi: balaa, waan jeclahay qofkaad jecesha, rasuul Allah. Qaala: fa axibbii haadihi, middan jeclow. Caaisha radia allahu canha arrinteedu ma aha sidaa u malaynaysee, waan jeclahay, adna igu soo raac, igu soo raac. Masalat alxubbi waa masale qalbi ah oo qalbiga ku jira oo qofka uunan hanan karin. Aniga jeceelka iyo maxabada ma hanan kartid. Carruurtaad dhashay waad u sibi karinba xataa maxabada iyo jeceelka, xaasaskaadaad u sibi karin.
Saaxiibadaa baad kala jeceshahay ood kala maaratay ayagoo kor ka wada jecel baad sii kala jeceshahay, wahaakada. Walidalika xadiidu fii sanadihi shay culamada qaar ay wax ka sheegaan, markuu nabigu qismadiisii iyo si cadaalada ku maamulo, inuu gurigaa tago habeen, taana habeenkeeda siiyo, taana habeenkeeda siiyo, waa arrin uu nabiga kari karo oo cadaalad laga rabo sala Allah aleyh wasalam. Inkasta oo lagaba markii dambe lagaba dhaafay, laakiin nabiga weligii kamuna tagin, xataa fii maradihi waa kii idanka ka qaatay. Marka laakiin maxabada qalbiga ku jirta wax uu qofka qaybin kara maaha, awoodna ooma laha. Saa darteed wuxuu yidhi jeceelow ani waan jeclahay. Qaalad waxay tihi faqaamat Faadimatu, Faadima baa istaagtay xiina goortii samicad ay maqashay daalika warkaa min rasuulilah ay ka maqashay sala Allah alay wasalam. Hadalba way soo gaabsatay, way iska kacday. Jeceelow waan jeclahay markuu yidhi, shib intay tiray baxday Faadima. Qof la soo dirsaday bay aheede. Fa rajacat ilaa aswaaji nabiy, haweenkii nabiga calayh salam soo dirsaday ku laabatay. Fa akhbarathunna waxay u sheegtay biladii wixii qaalad ay ku hadashay iyo wa biladii hadalkii uu qaala lahaa rasuululah ugu jawaabay sala Allah alay wasalam yaa u sheegtay. Arrintii waa gudbiyey, nabigana saasuu ugu jawaabay, ogaanteeda lahaada. Faqulna lahaa waxay ku dhaheen kuma daynayno. Qulna lahaa waxay ku dhaheen maa naraaki kuma aragno aqnayti canaa inaa naga soo deeqday min shayin wax. Arrinta aan kuu dirannay jawaab kaafi oo nagu filan noomaada keenin, nagamaada deeqin. Inaad nabiga alay slam nagala hadashaan rabnay. Farjicii ku noqo ilaa rasuuliillah nabiga calayhi salaam, faquulii lahu waxaad ku tidhaahdaa ina aswaajaka haweenkaadii yanshudnaka way ku dhaarinayaan alcadla inaad cadaalad samayso fibnati Abi Quxaafa, gabadha Caaisha inaad cadaalad ugu samayso ayay kugu adkeynayaan, sidaa ku dhaho ku noqo. Faqaalat Faatima waxay tihi wallaahi laa ukallimuhu fiiha abada. Way soo quusatay, waxay tihi wallahi waan ku dhaartay laa ukallimuhu inaan la hadlaynin fiiha fii sha'niha Caaisha xaalkeeda nabiga abadan weligay inaanan kala hadlaynin. Arrintaa ayadaa ku noqon maayo ogaada. Qaalat Caaisha waxay tihi fa arsala aswaaju nabiy, haweenkii nabiga waxay soo direen sala allah alay wasalam Zaynaba binta Jaxshin oo xaaskii nabiga ahayd, dhinacaasna eeddadii nabiga eeddadiis baa dhashay. Gabadhaasay direen, waxay dhaheen orod zawja nabiy sal slam, wahiya Zaynab allatii waa gabadhii kaanad ahayd tusaamiinii tii ila tartanta, tufaakhirunii tii ila tartanta minhunna haweenka nabiga markii laga hadlaayo filmansilati xagga martabada cinda rasuuli nabiga calayhi salaam agtiisa martabada iyo mansilada nabiga gabadha loolanka igula jirtay ee maarata igu garab lisi jirtay ayay ahayd. Gabadha igu dhoweeda nabiga calayhi salaam iguba haysatay xagga mansilada iyo martabada, kuwa kale meel baan iska saaray bay ka wadda. Walam ara imra'atan ma arkin, ha ahaato loolan inuu ka dhaxeeyo, masayr ka dhaxeeyo, arrimaha khiirada haweenka lagu abuuro haba jirtee. Fiir haddana saydayna u xaqirin Zaynab ammaanta ay leedahay iyo sharafta ay lahayd. Waxay tiri Caaisha wahiya gabadhaas khiirada iyo tartanka uu naga dhexeeyey allatii waa gabadhii kaanad ahayd wahiya awada. Walam ara imra'atan ma arkin khayran ka khayr badan fi ddiini xagga diinta, gabadh ka khayr badan min Zaynab, Zaynab ma arkin gabadh ka khayr badan oo ka diin badan ka wanaagsan ma arkin bay tiri. Wa atqaa gabadh ooga cabsi badan lilaahi ilaahay xagga taqwada, wa asdaqa ka run badan xadiidan xagga warka iyo hadalkana gabadh ka run badan, wa awsala ka xiriirin badan liraximi qaraabada, wa acdama ka weyn oo ka badan sadaqatan xagga sadaqada, wa ashadda ka daran ibtidaalan isku dullayn linafsiha nafteeda ay dullayni filcamali camalka alladii camalka tasadaqu ee tatasadaqu bihi ay sadaqaysanayso, camalka ay bixinayso ee ama ficila ama qowla ama maala ama wuxuu ahaadaba camalka ay bixinayso si ay maaratay iskugu ugu tawaaducayso ee iskugu dullaynayso say u bixiso wixii maaratay wanaag ahaa, qof noocaas oo kale ah weligay ma arkin. Wa taqarabu bihi ay ugu dhowaanaysa ila Allahi tacaala, camalka ay baxsanaysa Ilaahay ugu dhowaanayso qof ibtidaal iyo tawaaduc iyo khuduuc iyo wanaag kula yimaada oo ka daran ma arkin. Intaa waa ammaanteedii, xaggii xoogow dabeecaddeediiba yar taabatay. Maa caddaa wixii ka soo haray markii laga reebo sawratan xoogow cadho ah. Sawra, sawrada waxaa weeyaan waa inficaalka iyo thawaraanka. Xoogow waxay lahayd kacdoon ah ayay lahayd iyo muxuu ahaa cadho degdeg ah ayay lahaan jirtay. Maa cadaa sawratan oo min xaddin dabeeca adeeg ah kaanat fiiha ay ku sugneed. Xogow sawro ah oo thawro ahoo kacdoon ah oo boodid ah ayay lahayd. Taasna min xaddin bay ka ahaatay, dabeecad adeeg kaanat fiiha ku yar jirtay ayaa keeni jirtay inay booddo oo dirba ay wax la booddo. Tusricu haddana waxay soo dedejin jirtay Minhaa sawradaa iyo xaddigaas iyo dabeecad cadhadaasi degdegaa waxay haddana ula soo dedejin jirtay alfaya soo noqodka. Haddana waxay leedahay cadhadeeda cadho wax sii qaadanaysa wakhti ma aha. Hadday cadhooto dirba way soo noqon jirtay, dirba way soo noqon jirtay. Oo cadhadeeda cadho uurkusid leh oo muxuuha cuqdad leh ma ahaan jiray, dirba way soo noqon jirtay. Maa caddaa sawra, xoogow maaragtay cadho degdegoo min xaddin dabeeca xaggeed ka ahaatay, kaanat fiiha gabadhaa ku sugneed, haddana tusricu ay soo dedejin jirtay minhaa cadhadii alfaya soo noqodka. Cadhadeeda haddana waa cadho macquulaho, dirba way soo laaban jirtay, haddaba way soo noqon jirtay. Oo waxaa la yidhi xadiid baaba ahaaba, dadka marka laga hadlaayo dabeecadooda kee ugu fiican? Badii'u lqadab, badii'u lqadab sariiculfay, kaasaa ugu fiican. Badii'u lqadab sariiculfay. Waxaa kaloo jira badii'u lqadab badii'ulfay. Cadhadiisa waa adagtahay inuu cadhoodo, laakiin hadduu cadhoodo bis oo u dhammaato, ma soo laabanayo. Waxaa ka sii xun sariiculqadab badii'ulfay. Cadhadiisa waa degdeg, fooddii saaran tahay, haddana ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Kaasaa ugu daran. Cadho degdega waa kan ya. Waxaa ugu fiican batii'u lghadabi sariiculfay. Cadhadiisa qofka inay daahdo oo una cadhoonin, haddana hadduu cadhoodo waa kan, waa soo noqonaya markaasba. Marka gabadha marka waxay ahayd sariiculfay bay ahayd, soo noqon jirtay dirba. Qaalad waxay tihi gabadhaasaa marka la ii soo diroo la yidhi orod, Faadimo weyne soo qancin weyday, orod rasuulku u tago arrintaa kala soo hadal. Qaalat Caaisha waxay tihi fasta'danad way idan weydiisatay calaa rasuulilah nabiga calayhi salaam, wa rasuulullah nabiga calayhi salaam oo maca Caayishata Caaisha la jooga, fii mirdihaa go'aysii meesha iskaga jira sariirtiisii, cala alxaalati alatii xaaladii ku sugan ay dakhalad oogu soo gashay Faadimatu Faadima calayhaa korkeeda xaaladda, wa huwa nabiga oo bihaa ku sugan. Xaaladii nabiga asagoo ku sugan ay Faadimo ugu soo gashay oo hore, isagoo gu'i iska huwan oo sariirta iska saaran ama Caaisha la jooga ayay Zaynaban ugu soo gashay. Soo gal baa la yidhi. Faadina laha rasuulullah nabiga calayhi salaam waa u idmay. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, ina aswaajaka haweenkaadii yaa arsalnana isoo diray ilayka adiga iisoo kaa direen, yas'alnaka waxay ku weydiinayaan alcadla cadaaladana u samayso fi ibnati Abi Quxaafa, gabadha ina Abi Quxaafa ee ina Abubakar ee Caaisha ah. Intaa kumayna joojinine caradii degdegeed yaa ku dhacday, malaa bay ka tiri. Qaalad waxay tihi Caaisha uma waqacat bii, anigii igu dhacday, anigii bay igu dhacday oo cay iga badisay, afxumo. Waqacad bii, anigii bay igu dhacdayoo wax iga sheegtay. Fastataalat calaya, weliba way igu dheeraatay. Hal eray imay dhihina, way igu dheeraatay oo way ii taanataanaysay wey. Waana aniga oo waana aniguna arqubu waxaan sugayaa rasuulallah nabiga calayhi salaam, wa arqubu waxaan muraaqabaynayaa darfaw nabiga ishiisa, isha nabigaan sugayaa bal inay gaadho heer uu ii ogol yahay inaan gabadhan iska celiyo iska difaaco naftaydi, inuu ogol yahay oo una idhaheeni waa degdegtay ayaa nabiga isha saa way xadayaa. Hal ya'danu lii inuu ii idmo fiiha iska celinteeda? Markaan arkay heerka hadda ay gaarsiisay gabadhu inuu nabiga haddaan isdifaaco waxba ii dhehaynin. Qaalad waxay tihi falam tabrax Zaynabu, Zaynaba mayna ka zuulin inay wax iga sheegayso, xataa caraftu ilaa aan ka ogaaday oon ka aqoonsaday ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam laa yakrahu inuu nacaynin an antasira inaan aaragoosto. Hadda waxaa iyadu tiri nabiga waxba ku dhihi maayo haddaad aargoosato. Qaalad waxay tihi falamaa waqactu biha, markaan ayadii wax ka sheegay oon ku dhacay, lam anshabhaa maba sii nagaanin xataa anxaytu calayha, ilaa aan naaxiyo iyo dhinac u tuuro. Xataa anxaytu adkhamtu baa soo socota, ilaa aan la legdo oo la rido, iyo xataa anxaytu calayha ilaa aan dhinac oo ugu tuuro. Saan markaan caydaani bilaabayba dhabdhabdhab haddaan ku siiyeyba dhinac baan oola tuuray, waan aamusiyey, candhuuftii ku angegtay ayadii, waa laga adkaaday. Qaalad waxay tihi faqaala rasuulullah nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi watabasama walxaal tabasama uu muusooday yaa wuxuu yidhi innahaa ibnatu Abi Bakrin, ina Abubakar walle waa tahay Abubakar, aabbaha Abubakar waad ku maaratay, maxaa la dhihi jiray ya waad ku bannaan tahay, waad ku bannaan tahay wey. Dayib, innahaa ibnatu Abi Bakrin, Abubakar aabbaha walle waad ku bannaan tahay. Abubakar ragga ma daadaansan jirin, laakiin haddana markuu ay imaato fii awqaati almawaaqif mowqifkiisa waa la yaqaanay radia allahu canhu ardaha, wax ka leexin jiray ma jirin. Fasaaxada iyo balaaqada iyo hadalka iyo qiimaha radia allahu canhu ardaha. Marka alilahi Abubakar waad ku bannaan tahay buu yidhi nabiga alayh salaam. Faruu iskaga qaada laba haweenoo masayrsan maxaa loogu dhaxabeebanba waad ugu rafaadi, ha kala dhargaano kadib deermadaba gurigeeda ha u luudo. Qaala xadaanii Moxamed bin Cabdillaahi bni Quhzaad Qaala Cabdullahi bn Cuthmaan xadaaniihi can Cabdillahi bn Mubaarak can Yuunus can Zuhri bihada lisnaad mila fi lmacna, hayra annahu qaal falama waqactu biha, markaan ku dhacay wax ka sheegay, lam anshabha, ma sii nagaanin, an adkhamtuha calayh halabatan. Adkhamtuhaa waan jilciyey, xataa yudkhina fi lardi, ilaa aan maarata jilciyey, halabatan ka adkaasho aan ka adkaaday darteed ayaan jilciyey oo aamusiyoon ka adkaaday. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala wajadtu fii kitaabi, waxaan ka helay can Abi Usaama can Hishaam can abihi can Caaisha qaalat waxay tihi in kaana rasuulullah, rasuulki Ilaahi calayh salaam wuxuu ahaa, ninka yani kitaabka ka warinaya waad ogtiin riwaaya min alkitaab labdiga buu ka mid yahay, labdun fi sadri wa labdun fi suduur baa la dhahaa, soo celcelinaya. Qaala in kaana rasuulullah, inahu shaaniya nabigu, kaana rasuulullah wuxuu ahaa nabigu layatafaqad, kii warwaraysta oo raacraaca meesha uu ku beegan yahay iyo gurigu uu nabiga calayhi salaam ku toosan yahay yuu tafaqudi jiray oo baarbaari jiray. Yaquul wuxuu dhihi jiray ayna ana alyowm. Waa markuu nabiga xanuunsaday, haddii xanuunkii uu dhiman doono, haweenkiisii dee wareeggii uu soo waday habeen iyo maalinba mid buu sii jiray, dhexda marka yuu soo marayaa, xanuunkiibaa wuu hayaa, xanuunkii baa sii adkaanaya. Marka guriga Caaisha inuu dirbo taguu rabaa nabiga calayhi salaam oo halkaas lagu xanaaneeyo oo lagu imaado, lagu soo booqdo. Marka wuxuu leeya ayna ana alyowm, maanta xaggeen ku beegnahay, ayna ana qadan, berri xaggeenahay. Istibdaa wuxuu dib ritay oo dib dhacsaday oo uu daahsaday liyowmi Caaisha. Caaisha maalinteedii buu nabigu daahsanayaa, gooray imaan doontaa. Gabdhaha gabadha ugu yar bay ahayd Caaisha radia allahu canha. Gurigii nabiga alay slam maadaama xaalatulmarad uu joogana, qofka khidmada iyo agaasinka iyo kawarhaynta iyo arrimaha ugu fudud ugu fiican Caaishay ahayd. Qaalad waxay tihi falamaa kaana yowmii, maalintaydii markay ahaatay, qabadahu Allahu, Ilaahay baa oofsaday, bayna saxrii wa naxrii, aniga kalxantayda iyo dhuuntayda dhexdooda. Saxriga dhuunta kalxanta ama riyada iyo muxuu ahaa sambabka ayaa la yidhahda. Halkaa xabadkuu nabiga kaga tiirsanaa Caaisha, madaxa nabigana halkaa dhuunteedu ku toosnaa wey. Halkaas isagoo saa ugu tiirsanoo saan u hayo ee nafta ka baxday rasuulka calayhi salaam. Marka xadiidka xoogo waxaa ku sugan ikhtisaara. Markii siduu u lahaa xaggeen ku beegnahay, markuu guriga Caaisho tegey ayuu haweenkii iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi waan cuslahay, wareeg dambe oon soo wareegi kara ma laha, ii oggolaada in meeshan liigu maaratay booqdo oo liigu tamriidiyo oo liigu xanaaneeyo. Waayahay bay dhaheen, way oggolaadeen. Tadyiiban likhaatirihina, qalbigoodu nabiga calayhi salaam, wacaashiruuna bilmacruuf, mucaamalada wanaagsan buu u muujinaya xataa fii xaalati marad, isagoo jiran oo xanuunsan ayuu mucaamalo wanaagsan iyo gurigii midii kale iyo yuu ka idan qaadanaya. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala uu yidhi turjii man tashaa minhuna watuwi uu yidhi oo middaa rabtana waad u soo dhawaysan kartaa, taa rabtana ugu dhihi subxaana wa tacaala. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin can Malik bni Anasin fima quriya caleyh can Hishaam bni Curwa can Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr can Caaisha anaha ahbaratu anaha samicat rasuula allah sala allah alيh ali wasalam yaquul qabla an yamuuta, intuuna dhimanin, wahuwa musnidun ilaa sadriha, Caaisha xabadkeeda asagoo ku tiirsan, wa asqad walxaal asqad ilayhi, Caaishaa u dhegta u raaracisay, ilayhi nabigay saa u dhegaysatay, wahuwa yaquul asagoo leh allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiq ayuu nabiga leeyahay. Hadallada ugu dambeeya nabiga ku hadlay ee hoos uu lahaa xanuun dartii iyo dacfigii tabardarradii sakaraadkii yay dhegta intay u dhigtay waxay maqashay asagoo leh allahuma kfir lii, ilah ii dhaaf, wahuwa makfuurun lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar, dembigiisa hore kii dambaba ilahay waa u dhaafay, dembi maba lahayn. Haddana wuxuu leeyahay allahuma kfir lii, ilahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, i haleeshii, birafiiqi, saaxiibadii fiicnaa, rafiiqi laclaa, saaxiibadii fiicnaa oo min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa la yidhi kuwaasaan doortay xaggooda inaan aado. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama xa waxadaana ibnu Numayr xadaana abi xa waxadaana Isxaaq bin Ibrahim akhbarana Cabd bn Sulayman kulluhum can Hishaam bihada lisnaad mithlah waxadaana Maxamed bn Muthana wbashaar walafd lmuthana qaala xadaana Maxamed bn Jacfar xadaana Shucba can Sacd bin Ibrahim can Curwa can Caaisha qaalat kuntu asmacu, waxaan maqli jiray annahu, oo nabigay ka maqli jirtay, annahu lan yamuuta nabiyun, nabi ma dhinto, xataa yukhayara, ilaa laga khiyaargeeyo, laga dooransiiyo, bayna adunya, adduunyada inuu ku sii noolaan, iyo walaakhirati, aakhira inuu ku noolaan. Qof noolaan ma jirto, naf oo dhan way dhimanaysa, kullu nafsi daa'iqat almowt. Laakiin sideenoo kale nafta nabi laguma soo boodayo, waa loo sii sheegi waqtigaadii baa soo dhowaaday, maxay kula tahay? Isagaasaa la karaamaynaya, la ixtiraamaya, la qadarinaya, liannahu muxtaram cinda Allah, ilahay agtiisa. Adduunyada aakhiro midkay dooran baa la dhihi. Qaalad waxay tihi arrintaasaan maqli jiray, fasamictu nabiya, nabiga calayh salaam baa maqlay, Fii maradihi aladii jiradiisii maata fiihi uu ku dhintay. Walxaal akhadathu nabigu ay qabatay buxatun riiraxyo, nabiga riiraxyaa qabatay, buxa riiraxyaa qabatay. Yaquul asagoo lahan maqlay: maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yani maca aladiina kuwa macoodaan rabaa. Haddii adduun iyo aakhara lay doorasiiyey, aakharaan doortay oon aan kuwii dadkii wanaagsanaa aan aado, nabiyaashii, kuwii runbadanayaashaa, sidiiqiinta Abubakar ugu horeeyo, shuhadadii jidka Ilahay ku shahiiday, saalixiintii ugu wanaagsanaa, awliyada Ilaahay ahaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala rafiiqo oo macooda la aado kuwaasaa ugu wanaagsan. Qaalad waxay tihi Caaisha markuu aayadda akhriyey: fadanantu waxaan u maleeyey khuyira xiinaidin, markaa in la khiyaar geliyey oo layidhi adduun iyo aakhira kee dooran, oo fakhtaara alaakhira, aakhira uu doortay. Idan laa yakhtaaruna, waa soo socota, nama dooran doono. Qaala xadaana huwa Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Wakiica xadaana Cubaydullahi bni Mucaad qaala xadaana abi qaala waxay xadaana Shucba can Sacdin bihada lisnaadi mithlu xadaanii Cabdilmalik bn Shucayb bn Leyth bn Sacdin qaala xadaana abi can jaddi xadaana Cuqayl bn Khaalidin qaal qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Saciid bn Musayib wa Curwa bnu Zubayr ayaa ii warramay fii rijaalin rag ay ka mid yihiin oo min ahlilcilmi culummadii ka mida. Waxay ii sheegeen ana Caaishata zawja nabiyi sala allah alay wasalam ahayd qaalad inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda wa huwa saxiixun, isagoo caafimaadsan: innahum lam yuqbad, lama oofsado nabiyu nebi qadun weligii lama oofsano, nafta lagama qaado, xataa yaraa ilaa uu ka arko maqcadahu booskiisa iyo gurigiisa filjannati uu ku leeyahay, uma kadib yukhayar, laga khiyaargeliyo. Horta gurigiisa jannada la tusi oo kaa gurigaadi jannada kow ma aragtaa, gurigaasaad aadiyo nafta lagaa qaadi mise adduunya wax kaaga dhimanta ku dhegan tahay? Ma raba adduunya, gurigaygaan aadaya. Oo innagaa saan aan dhihi lahaa addunya waa ku fali lahayd ya. Marka adduunya jaceylkan iyo aakharadan aan ka baqayno iyo naftan aan ka cabsanayno sababteeda maxay ta ma garanaysaa? Damaanad ma haysano, damaanad ma haysano. Maxaan xaalka anaga noqon doonaa? Warba ma hayno. Ma qabrigaa la isku qabsan doonaa? Ma qiyaamaha la isku qabsan doonaa? Naartii maxay noqon doonaa? Warkeeda maxay noqon? Lama ogo, lama ogo. Saa darteed waxaa weeyaan meeshii meel laga cabsado ayay noqotay, meel laga baqay noqotay, meel laga baqo ayay noqotay. Laakiin qofkii la yidhahda geerida ubaaba kaa xigta jannadaadii oo waxyi Ilaah xaggiisaa looga waxyoodoo loo sheegay min Allaahi, de qofkaa waxaa way u garanaya. Dayib, aaway hadda xaggeen maraynay? Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam yaquul huwa saxiix inahu lam yuqbad nabiyun qadun xataa yaraa maqcadahu fi ljannati uma yukhayar. Qaalat Caaisha waxay tihi: falamaa nazala, markuu ku soo degay birasuulillaahi sala allah alay wasalam geeridii iyo culayskii malakulmowdka, wa ra'suhu madaxiisa nabiguna calaa fakhidii, bowdadeeda ay saaran tahay, uu saaran yahay, bowdadeeda ku jiifaa. Markii dambena way soo qaadi doontaa, xabadkayba saartay. Qushiya calayhi, nabiga mar unbaa la miyir daboolay, saacatan xoogow zamana ayuu miyir beelay. Uma afaaqa, hadduu kooma gala miyir beelay, afaaqa wuu soo miyirsaday haddana. Fa ashkhasa basarah, indhihiisibuu kor u taagay ila saqfi, saanqaafka cirkuusaa u fiiriyey. Uma qaala wuxuu yihi: allaahuma arafiiqa lacla, waxaan doortay kuwaa sare ee nabiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, kuwaasaan doortay. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi: idan laa yakhtaaruna, idan laa yakhtaaruna, annaga nama dooranayo, nama dooranayo, kuwaasuu doortay waa naga tegey ayaan eray bay. Xadiidkii bay xasuusatay. Qaalat Caaisha waxay tihi: wacaraftu alxadiida, xadiidkii baan aqoonsaday, alladii kaana uu ahaa yuxadiuna kii noo sheegay bihi xadiidka nabiga calayh salaam, wa huwa saxiixun, isagoo caafimaadsan, fii qowlihi hadalkiisii ahaa: inahu lam yuqbad, lama oofsado nabiyu nebi qadun weligii xataa yaraa ilaa uu ka arko maqcadahu booskiisa min aljannati uu ku leeyahay, uma yukhayar, khiyaar la geliyo midkaad rabtaa la dhaho. Qaalat Caaisha waxay tihi: fakaanat tilka aakhiru kalima, kelimo uu ku hadla midda ugu dambaysay bay ahayd, takallama biha rasuululahi uu ku hadla calayhi salaam, qowlahu hadalkiisii: allaahuma arafiiqa laclaa, ilaahow dadkaas iyo saaxiibadaas sare ayaa doortay macooda inaan ahaada iga dhig. Hadalkaasa ugu dambeeyey hadalladii nabigu ku hadlay sala allah alay ali wasalam. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali waxadaana Cabd bnu Xumayd kilaahuma can Abi Nucaymin qaala Cabdun xadaana Abu Nucaym xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ayman qaala xadaana ibn Abi Mulaykata can Alqaasim bni Muxamedin can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu aha idaa kharaja markuu baxo safar uu baxo ama ghaswi ama xaj iyo safar markuu baxo, aqraca bayna nisaa'ihi, xajkii hal xaj uu haweenka o dhan baa raacay, laakiin safaradiisii kale aqraca bayna nisaa'ihi, haweenkiisa nabiga calay slam uu qori ridi jiray. Heblaayna kici ma dhihi jirine, wuu u qori ridi jiray, qorituur midii uu qorigeeda soo baxo ayuu qaadan jiray. Ilaan dhammaantood waa u diyaarsan yihiin inay raacaan nabiga calayh salaam oo u khidmeeyaan Mid ilmo ka daba laadlaaday iyo mid xaamilo iyo mid umula midna ma laha. Kol haddii sidaa tahay waa in loo qori ridaa. Laakiin mid xaamiloo shinkeedii dhammaaday iyo mid galoofahoo xooggeedii lehoo kuu khidmaynayso looma qori ridi karo. Tan haddii qorigeeda soo baxo xaamilada kumama raaci karto ama umul waaye. Marka qorituurka waxaa weeyaan dad u siman xuquuqdii oo wax sababoo lagu kala fadila aan lahayn oo haddana aan la kala magacaabi karin, qorituur baa lagu kala saaraya. Aqraca bayna nisaa'i. Tustacmalu alqurcatu cinda almubhami weeyaan. Aqraca bayna nisaa'ihi fataarat alqurca aw cinda atasaaxumi. Fataarat alqurcatu, qurcadii waxay ku soo baxday calaa Caa'ishata wa Xafsa. Marka waxaa loo baahnaa laba inay nabiga raacaan. Caaisha iyo Xafsa qorigoodii waa soo baxay. Fakharajataa, way baxeen, macahu nabiga maciisa, jamiican, dhammaan way raaceen. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa idaa kaana bileyl, habeen marka la guuraayo ama la yaasaayo, saara maca Caaisha, Caaishu la socon jiray. Gabdhihii awrtii bay saaran yihiin, hawdajkii bay ku jiraan, guradii baa la geliyey. Halkaasaa gabdhaha lagu ilaalin jiray oo qiimahooda iyo sharaftooda iyo tabartooda intaba la dhowri jiray. Marka habeenkii marka la yaasaayo, Caaishana riti bay saaran tahay, gabadha leeda Xafsana mid bay saaran tahay. Ritiga Caaishu nabiga marka garab socon oo u sheekayn oo la socon, yataxadau macaha, wuu la sheekaysan jiray. Faqaalat Xafsatu, Xafsa warka way garatay in xagga looga leexday. Xafsaa waxay Caaisha ku tiri markii la dego in la guuro la rabay, alaa tarkabiina leyla, waa la guurayaa, alaa tarkabiina leyla, caawa maad fuushid baciirii, aniga neefkayga geelaa iyo ratigayga, wa arkabu baciiraka, adna ratigaa, baciiraki, ratigaada aan fuulo, fatanduriina, ay ii fiirisid saldadayda iyo meesha maaragtay guradayda ay ii fiirisid, wa andur, anna guradaada aan kuusoo fiiriya, aan kala bedelanna caawa. Sir bay wadataa, Caayishana iskamayna fahmin. Qaalad waxay tiri balaa, waaya, waan ogola. Fa rakibat Caayishatu, waxay fuushay calaa baciiri Xafsa, Xafsaha hawdajkeedii iyo ratigeedii bay fuushay. Wa rakibat Xafsatu, Xafsana calaa baciiri Caaisha, Caaisha ratigeeda isku dabacday fuushay. Fa ja'a rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu yimid, ma kala yaqaano cilmulghaybka nabiga ma oga calayhi salam, waxaan loo waxyoonin muxuu ratigan gudihiisa waxa ku jira ma garan, ratiguu garan kii Caaisha inuu yahay, laakiin maxaa ku jira ma garanayo. Wuxuu raacay marka ratigii. Fa ja'a rasuulu llahi sal slam ilaa jamli Caaisha, Caaisha ratigeedii buu u yimid, wa calayhi Xafsata, Xafsa u dhex jiiftay. Fasallama, waa salaamay, waxaa ka dhex salaamtay Xafsa, hadda meel laga noqdo male, Xafsuu la luqaaday. Uma saara macahaa, Xafsuu nabiga la socday calayhi salaam, xataa nazaluu, ilaa ay ka degeen. Faftaqadatu Caaishatu, Caaishaa weyday oo waxay isleed meel kastood martaba nabiga wuu ku soo raaci doonaa. Habeenkii weyda wax shanqara. Faqaalat, markaasay maseertay oo ay tidhi Xafso xaggeedii buu aaday. Falamaa nazaluu, markay degeen, waxay samaysana ma laho, ayadaa arrintan la timid oo waxay ku eegi ma laha. Falamaa nazaluu, markay degtay, jacalad, waxay guda gashay, tajcalu rijlaha, lugaheeda inay gelinaysa bayna alidkhiri, nagaarkii iyo dhigrigii iyo cawskii baadiyaha ayay lugaha saa u gelgelinaysaa habeennimadii. Wa taquulu, waxay leedahay, yaa rabbi sallid calaya caqraba, ilaahu hingarala igu sallid, aw xayatan, abeersa i qaniinta, taldiqnii i qaniinta ama dhinta eh, rasuuluka huwa rasuuluka, asaga waa rasuulka Ilahi, waxaan ku dhaha ma garanayo, walaa astadiicu, ma garanayo, an aquula, inaan dhaho, lahu, asaga, shayan, wax anaa sababta iska lahaa, waxaan ku hadlo ma garanayo, inaan dhintaa ii ficnaan leed. Halkaasay ka gaadhay radia allahu canha. Rasuulka jeceylkiisa iyo maxabadiisa loo tartamaya, loo tartamaya. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnab qaala xadaana Sulaymaan yacni ibnu Bilaal can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquul fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala nisaai, haweenka kale ay ka fadli badan tahay, ka fadli hariidi, hariidka cuntada la yidhahdo, calaa saa'iri dacaam si oga fiican yahay wey, oga fiican tahay. Marka gabar qiimo badan oo faadila ah ayay ahayd radia allahu canha, xagga cilmiga, xadiidka, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamta fiqiga iyo tafsiirka intaba marjac bay ahayd loo noqdo oo cilmiga laga barto, raggaa cilmiga ka baran jiray. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Xujrin qaluu xadaana Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfar xa waxadaana Qutayba xadaana Cabdulcaziiz cali ibni Muxamed Darawardi kilahuma can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin can nabiyi sala allah aleyh wasalam bimili walaysa fi xadiidi ma samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam. Wa fii xadiidi Ismaaciil waxaa ku sugan annahu samica Anas bni Malik inuu maqlay simaac. Qaala waxadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdiraxiim bnu Sulaymaan wayacla bn Cubayd can Zakariya buu ka wariyey ibn Abi Zaa'ida can Shacbi Caamir can Abi Salamata Zuhri can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha xadaathu, Abu Salama u warrantay, waa kaa waa ardaygeedii, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala lahaa, wuxuu ku yidhi Caaisha, ina Jibriila, malakuljibriil calayhi salaam, yaa yaqra'u calayki salaama, ku soo salaamaya, Jibriil baa ku soo salaamaya. Haddii qof baa ku soo salaamaya la yidhaahdo, fawran, markaaba si dhaqsa ah waa inaad tidhahdo wa calayhi asalaam aad tidhaahdo. Kan ku soo gaarsiin inaad ku dartaa fiican oo tidhaahdo calayhi wa calayka asalaam aad tidhaahdo.
Sida asagoo ku salaamay bay la mid tahay qofka salaanta ku soo gaarsiiyey. Hebel ba ku soo salaamay haddaad tidhaahdo, waa mahadsan yahay dhihi maysid, wa calayhi salaam baad dhahaysaa. Ina Jibriila yaqra'u calayki asalaam, Jibriil baa ku soo salaamay. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan idhi, wa calayhi asalaam waraxmat ullah, Jibriil korkii salaam iyo raxmad Ilaahay ha ahaato. Taraa maa laa nara bay raacisay, waxaana arkin baad aragtaa, iyo huwa yaraa maa laa nara, waxaa annaga arkayna malaa'igtu nabiga arkaya oo dadkeena arkaynin, sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka fiiri, markii aan soo marayna Khadiija, Rabbi baa soo salaamay, Jibriilna waa salaamtii asana ku darsaday. Laakiin Caaisha Jibriil baa salaamay, salaam xag Alla ka timid. Khadiija xag Alla laga soo salaamay iyo Jibriilba. Ama Caaisha radia allahu canha waa min Jibriil, min Jibriil calayh salaam. Waxyaalaha laga soo qaadan bay ka mid tahay. Xadaana Isxaaq bin Ibrahim, akhbarana Almulaa'i, xadaana Zakariya bin Abi Zaa'ida qaala samictu Caamira yaquul xadaana Abu Salama bin Cabdiraxmaan ana Caaishata xadathatu ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaala laha bimithli xadiithayhima. Qala waxadaanahu Isxaaq bin Ibrahim akhbarana Asbaad bin Muxamedin can Zakariya bihada lisnaadi mila. Xadaana Cabdullahi bin Cabdiraxmaan Addarimi qala akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhri qala xadaana Abu Salama bin Cabdiraxmaan ana Caaisha zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalat qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, yaa Caayishu, Caayishaay, tarkhiim ilmunaada baa la dhahaa, taadi baa la iska gooyey. Yaa Caayishu, Caayishaay, yaa Caayishana way bannaanta la kordhabo. Haadaa Jibriilu, kan waa Jibriil, yaqra'u calayki salaam, aduu ku salaamaya, salaam iyo gaarsii buu ku leeyahay. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan idhi, wacalayhi asalaam waraxmat ullah. Qaalat waxay tidhi, wa huwa yaraa maa laa ara, rasuulku wuxuu arkaa waxaanan ani arkin oo Ilahay baa tusay. Baabu dikri xadiidi Ummi Zarcin, xadiidkii Umu Zarci ayuu ku saabsan yahay, oo haweenkan soo socda mid ka mid ah oo midda warka uu ku soo gabagaboobada ee Umu Zarci la yidhahdo xadiidka magac looga dhigay. Magacaasuuba leeyahay xadiidku, xadiid Umu Zarci. Axaadiista qaar magac bay leeyihiin, sida aayadaha Qur'aankaba qaarkood ay magac u leeyihiin. Aayadaha Qur'aanka magaca ayaa ka mid ah ya Aayat Alkursi, aayadda kalena ya Almudaayana, ya ayuha aladiina aamanu tadaayantum. Ya waa kale isku hay ya. Ya in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba, soo maqa maleen Aayatu Sajda. Almuhim, Aamana Rasuula magaceed, Aamana Rasuula, khawaatiimu Baqara. Ayib, almuhim, axaadiistuna waa saas oo kale. Axaadiista magacyo leeyihiin. Xadiiu musii salaati soo mayn maqal, xadiiu musii salaati. Ayib, xadiiu Umu Zarci waa kan. Qaala xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdi وAxmed bnu Janaab kilaahuma can Ciisa walafdi ibni Xujr qala xadaana Ciisa bnu Yunus xadaana Hishaam bnu Curwata can akhiih Cabdullahi bnu Curwaha can Curwa can Caaisha annaha qaalat waxay tihi, jalasa 11 imra'atan. Waa sheeko dhex martay nabiga iyo Caaisha oo tusaysa mucaasharada iyo mucaamalada wanaagsan ee nabiga xaaskiisa uu la lahaa, inuu la sheekaysto, ka qosliyo, ka farxiyo, mararka qaar maxabo iyo jeceyl la isku muujiyo. Waxaasoo dhanna waxay soo gelaysaa qowluhu subxaana wacaashiruuna bilmacruuf. 11 haween ayaa fadhiistay, waa ummad dadkii naga horreeyey wey. Fatacaahadna, ahdi iyo ballan ayay isla qaateen. Wa tacaaqadna, caqdi iyo go'aan ayay isla guntadeen. Allaa yaktumna, inayna qarinin, min akhbaari aswaajihinna, ragga qaba akhbaartooda, shayan, waxba inayna ka qarinin. Meel baa la fadhiistay, waxaa la maanta ballan iyo sharaf aan ku gallo iyo cahdi in mid walbaba ninkeeda waxay ka taqaano oo dabeecaa inay sheegto. Caqdigaasaa lagu galay. Marka caqdigii qof khilaafaya ma jirto, tu walbaba wixii jira xun iyo san ayay sheegaysaa. Waxaad arki doontaa qaar haweenka raggooda way ammaaneen, qaarna waxbay ka sheegeen, qaarkood waxaa la leeyahay way isku dareen, laakiin ma cadda. Qaalat iluulaa, middii horaa hadashayoo waxay tidhi, zawjii, ninkaygu, laxmu jamalin, riti hilibkii wey, hathin, weyd ah, calaa ra'si jabalin, buur madaxiis yaalla, wacrin, adag, buur adag oo waddo lahayn oo sucuubo iyo dhibaato ay kala kulmayo qofka inuu dusheeda u gaaro, riti weyd ah oo halkaasi ku yeedhay oo in la gowraco la rabo ayuu ninkayga la mid yahay. Cay bay ku bilowday tan ayada, ninkeedii waxba may reebanin.
Xarig lama sitaanay tidhi, riti weyd ah oo aan wax laga dhuuxa lahayn oo laga dheefa aan lahayn oo haddana buur gees meesha u koraysa ah saaran oo tagitaankeedaba ay adag tahay, nina isku lugoon maayo. Dhurwaaga ha feenfeentee naga daayaa la dhihi, sooma? Saasoo kale waya ninkeeda leedahay. Zawjii laxmu jamalin, riti hilibkiis kathin weyda, ritigu waa weyd oo hadduu hilib leeyahay wax kastaba ku soo gaadhay waa loogu tegi lahaa. Calaa ra'si jabalin, buur korkeed buuna yaallaa, wacrin adag. Hadduu dhulka iyo meelaha iska joogo iska waxaysan waa la iska yar fufudaysan lahaa. Waxay leedahay laa sahl, ma sahlana buurta oo fayurtaqaa la koro la fuulo, buurta buur sahlan maa. Walaa samiin, asaguna ma buuro ma shilsano oo fa yuntaqal, si kastaba dhib kastaba ahaadee meeshaa loogu tago. Marka waxay leedahay ninkan dhib waa kan, dheefna ma leh. Hadduu dhib leeyahay dhanka kalena uu dheef iyo wanaag iyo ixsaan kale uu leeyahay, dhibkiisaasi waa iskaga adkaysan lahaa, laakiin dhib iyo dheef la'aan. Qaalat ithaaniya, tii labaad baa hadashay, waxay tidhi zawjii ninkaygu laa abuhu, ma faafin karo, ma firdhin karo khabara wararkiisa. Ninkayga iga daaya, ha igu dambaajinina warkiisa inaan sii dhex galo way u adag tahay. Innii akhaafu, waxaan ka baqi, allaa adarow, inaan waxbaba ka tegin. In adkuruhu, haddaan sheego ceebihiisa, adkur waxaan sheegi cujarahu, ceebtiisa muuqata, iyo wa bujarahu, ceebtiisa qarsoone. Cujar iyo bujar, cujarka waxaa asal la dhahaa xididaha muuqda, xididaha muuqda cujar la dhahaa. Bujarkana xididaha qarsoon ee gudaha ku jira la dhahaa. Marka waxay ka wadaa ninka nafta haddaan u kala qaado oon waxiis inaan ka sheega damco, ceebtiisa kor muuqata ee dadku ay la arkeen iyo tu anuguna aan ogaho qarsoon intaba waan sheegaye, ma iga daysaan? Intaasi ku soo gaabisay. Qaalat ithaalithatu, tii saddexaad baa hadasho, waxay tidhi zawjii ninkaygu alcashanaq. Horta cashanaq weeyaan, cashanaq doqon iska dheeraaday weeye, taasi ka wadaa qof dheer oo dheerarkaa iyo mudutuushaa mooyeene wax u dheer oo faa'iide ah aan lahayn, suuro muuqata wey oo aan faa'iido lahayn. Alcashanaqu waa doqon iska dheeraado caalla caalla. In andiq, haddaan hadlo war sida naga daadhaho, udalla waaba layfuri, wa in askut, haddaan iska aamusana, ucallaq, meel baa laysuri. Mid meel suran oo mucallaqa ah oon la qabin, nin la'aanna ahayn, nina lahayn baa noqonaya. Fatadaruha kalmucallaqa. Labadaasa isku kayka taalla bay tiraahda. Haddaan hadlana layfur, haddaan aamusana dee waxaan ahay mid aan la qabin, la furin, mucallaqa oo meesha iska suran. Qaalat iraabica, tii afraad baa waxay tidhi zawjii ninkaygu ka leyli Tihaama, Tihaama habeenkeedoo kale wey. Tihaama waxaa la dhahaa Maka Almukarama wamaa xawlaha, Maka iyo gaararkeeda ayaa Tihaama la dhahaa. Dhulkaasi Tihaama maalintii qoraxda way kulushahay, habeenkii markii la gaaro ayaa xogow yuu dadku qaboobi oo dhulku qaboobi oo la yar saaxan karaa. Maalintii kuleelkeeda habeenkaasaa la sugi oo ilaah gobolka buu naga dhaco yaa la leeyahay. Marka zawji ka leyli Tihaama, Tihaama habeenkeedaoo kale wey. Laa xarun, ma kululo, walaa qurun, mana qaboobo. Kulalkii maalintii iyo humrihii maalintiina way tagtay, qabow barafana ma jirto oo dhulku waa dhul kululoo xogow, laakiin waxay noqonaysaa dhexdhexaadoo la saaxan karo. Saasoo kale weeye ninkayga waa nin muctadil ah oo aan kululeen qaboobeen. Walaa makhaafa, wax laga baqi ma aha oo dhibkiisa iyo durkiisa af iyo adintoona laga cabsan mahayo. Walaa sa'aama, wax laga noogi wanaaggiisana ma ahoo laga daali maayo, laga noogi maayo, kayaa ku dhaafiya dhihi maayo. Tan way ammaantay, soo maarti way ammaantay. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad baa hadasho, waxay tidhi zawjii ninkaygu in dakhala, hadduu guriga soo galo, fahida, wuu shabeeloobi, wain kharaja, hadduu baxana, asida, wuu libaaxoobi. Sarbeeb bay ku dhufatay. Waxay tihi hadduu guriga soo galo fahida, shabeel buu noqon. Baalka shabeelka la yidhahdo waxaa lagu yaqaanaa karat noom wa karat alqafla. Intuu ordaayo isa socdo unbuu geedaha ka booda, wax walba samayne, markuu hurdo maago balaq buu dhihi, wuu iska jiifi, wax agaarkiisa ka dhacay waxba kama ogo. Sida libaxoo kale maarata wax fiindhoon maaha. Marka hadduu guriga soo galo balaq buu iska dhihi, waxba ima weydiinayo. Wain kharaja, hadduu baxana, asida, libaax buu noqon, haliyey ragga iska celiya weeyaanoo geesi ah oo libaaxa weeyaan markuu bannaanka u baxana. Walaa yasalu, ima weydiiyo, camaa cahida, wuxuu ogaa ee guriga iyo biilkii iyo howlihii guriga uu igu bixiyey siiyey ima su'aalo, wixii hebela awa iyo bajetkii see isku bedelay ima dhaho, ima weydiiyo ayay leedahay. Waa sida fahadkaasoo kale iska jiifa oo kale, bannaanka markuu tagana raggiisu wax la qaybsadaa, waxba ima weydiiyo aniga maxaad cuntay iyo maxaad keentay awa wixii iyo ima weydiiyo. Waxaa kaloo fahidka lagu magacaabaa shabeelka, waxaa lagu yaqaanaa bay dheer katratuljimaac, ayadana halkaana way ka ammaanaysaa. Sida fahad weeyaanoo guriga markuu joogo howlihiisa waa u toosan yihiin, bannaanka markuu joogaan halyeygaasi libaaxa wey. Qaalat saadisatu, tii saddexaad, tii lixaad baa waxay tidhi zawjii ninkaygu in akala, hadduu cunto cuno oo cunto loo keeno oon waxaas kuu soo hagaajiyo hordhigo, Lafa wuu murugsan, wuu murugsan, hamba ma yaqaano, wixii oo dhanba salka ugu gumaabi. Wain shariba, haddii xoogow xig caaniyo aan u keenana, ishtafa, wuu heemaarsan. Wain idajaca, hadduu saaxdana, iltafa, wuu isdoonyeeno, wuu isdadi oo wuu isduuduubi. Walaa yuuliju lkafa, gacantiisa maba soo geliyo xaggayga, liyaclama, si uu u ogaado, albatha, xusniga iyo murugta ay haysa, xaalkayga iyo maxaad ku nooshahay iyo calooshaydi iyo ma baahanahay iyo ma xanuunsanahay, midna dhihi maayo. Cuntadiina cun, caanihiina dhan, isduuduubi oo isdoonyeeyo, xaggu iga jeedsaday ayay leedahay, ama waxba iguma ogo. Tanna way cayday soomaad manaxa inuu yahay, nin manaxaa ayay ku tilmaantay, waxbana aan soo hambayn, waxbana ka ogeyn. Daayib, oo dee reerka inaad ka warhaysaa la rabaa. Gabdhihii hore, kuwan hadda jooga howlahooda waa iska cad yihiin inta badane. Kuwan hadda jooga mid walba bajetkeedii bay iska hagaagsan, waxna waa qaybini, qaybteedana waa u asteersan tahay oo meel bay kusii hubsanaysaa. Laakiin gabdhihii hore wax allaa waxay hayso dharigoo dhan way qaybin jireen, waxba mayna hambayn, wayna reebi jirin, waxba ma reebayso in wax la soo hambeeyo. Allahuma haddii wax la soo hambeeyo, haddii wax la soo hambeeyi waayana hagoogteedii aartay maarata huwanaysa, waa saaxanaysa, saas aan jirin. Walidaalika inaad looga warhayo kuwan ba hadday jiraan dad aad ayagu sidoo kale wey, mararka qaar way dhacaan ayagune. Qaalat isaabica, tii toddobaad baa waxay tihi: zawjii, ninkaygu qayaayaa wey. Qayaayuhu macaani badan baa la gaarsiiya, waxaa ka mid ah ashariir, mid shar badan weeye. Cayaayaa waa mid doqonahoo cayi ah. Cayaayaa ciyiga waa la yidhahda, min alciy, cadam alfasaaxa fi nutqi, hadalka aan la caddayn karin waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda cayaayaa min alcinna, waa caniin, caniin aan howlaha iyo arrimihii ay ka qaboobeen weeyaan. Dabaaqaa'u waa mid ay umuuraha iskaga daboolan yihiin, qaflu qabaa, umuura dhan baa iskaga dabool, xun yasan iyo umuuraha ma waxba kama baaraan dego, waa daboolan yahay bay ka wadaa dabaaqaa. Qayaayaa mid shar badan weeye, aw cayaayaa ciniina, dabaaqaa oo doqona. Kullu daa'in, cudur kasta, lahu asagu daa'un, cudur buu u yahay. Yacni jamiicu muxuu ahaa alamraad wadaa, cudur oo dhanba yuujadu fiihi, waa laga helayaa, waa laga helaya, cudur oo dhan waa laga heli. Shajaki wuu ku dakhrayaa, shajigu waa madaxa iyo wejiga iyo shaji loo isticmaala shijaaj. Shajaki wuu ku dakhri, aw fallaki wuu ku jabin gacmaha, aw jamaca wuu iskugu kaa darayaa, kullan labadaba, laki adiga. Qoolka iyo burkan oo ka soo horreeyaayo inuu madaxa kaa dakhro ama gacanta badaf kaa siiyo ama labadaba isku kaa daro ku fariisiiyo, intaba way dhacdaa. Qaalat ithaaminatu, sideed waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, alriixu, udugiisu, riixu zarnab, geedka zarnabka la yidhahdo, waa geed raayxaana oo udgoon, geedkaasoo kale weeyaan. Horta waa nin caraf oo udgoon la wey. Ila sida haweenka inay isbaraafuunayaan, is udgoonayaan, iscadariyaan loogu baahan yahay, yaa raggana rabaa inuu iscadariyo, dhididkiisii iyo shiirtiisii inuu la aada maaha, reerka guriga la aada maaha, inuu ishabeeyaa la rabaa. Marka waxay tihi alriixu, oo jecel yahay haweenku, alriixu riixu zarnab, udugu geedkaa udgoone reexaantaoo kale wey udugiisa. Walmasu, taabashadiisuna, masu arnab, bakayle taabashadiis wey. Bakaylaha soo arki jirhkiisa, yani timihiisa baan korka aragnaa, laakiin waa busaad jilicsan oo haddii la taabto aad iyo aad maartay ususuubia wey. Marka nin aan qallafsanayn, udgoon, nadiifah, wanaagsan weeyaan bay tiri, way ammaantay. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, rafiiculcimaad, waa nin tiirkiisa uu dheer yahay, tiirkiisaa dheer. Cimaadka asaga laftirkiisana waa la dhahaa, gurigiisana waa loola jeedi karaa. Gurigiisa, guryaha baadiyaha kuwana waa iskaga ordoqosho haweenka kala gaarisan iyo sodohda u sodohayn iyo kuwana guryo dhaadheer oo adoo taagan aad geli bay ahaayeen, kuwana intaad jilbaha dhulka dhigatay sida baadiyaha hadda ku badan, labada garbood waa inay ku xoqmaan. Marka zawjii rafiiculcimaad waa nin tiirkiisa uu dheer yahay, udubdhaxaadka guriga ayaa dheer, markaas guriga kor u kacaya. Dawiilu nijaad, seeftiisana way dheer tahay. Nijaadku waa seefta, seeftiisana way dheer tahay. Waa nin geesi oo maarata seeftiisa iyo cadiimu ramaadi, dambaskiisana waa badan yahay, dambaskiisana waa badan yahay. Waxay ka wadaa waa nin deeqsi ah oo deeq badan oo martisoor badan, oo meesha dadka kale ay dambaskooda uu yar yahay, asaga dambaskiisa dugsi qur'aan baad moodaysaa. Baadiyaha Soomaalka dugsiyaha qur-aanka intaas iska leegyahay, sida xaabada lagu guray loo shidaayo. Marka martida u saara, martida u saar, sida dambaskiisa intaasuu leegyahay, kuwa kalena dambaskoodii meel lama gaar. Marka cadiimu ramaad waxay ku tilmaamaysaa nin deeqsi ah weeyaan. Qariibulbeyti, gurigiisana wuxuu u dhow yahay min annaadi, golaha lagu shiro. Ribaadiyu waxay lahaan jireen markay xoolaha soo xareeyaan meel baa la fadhiistaa oo raggu ku akhyaarta ay warar ku kala qaataan oo lagu sheekaystaa. Marka meeshii baa laiskugu imaano, nin walba gurigiisa intuu ka soo baxaa kala imaan.
Meesha marka gurigiisa wuxuu u dhow yahay la fadhiisto. Meeshaa la fadhiisto marka waxaa ka soo dhacaya martidii. Martidii hadday imaatana guriga ugu dhow unbaa lagu leexini. Dadka fadhiya laftirkooda mararka qaar shaah bay iskaga baahanoo biyo iskaga baahanoo war noo soo qabta guriga. Gurigiis marka waxaa weeye mar walba wuxuu fadhiisani meesha ay dadka ku sheekaysan doonaan ayuu fadhiisanaya. Waa nin deeqsiya bay ka wadaa. Qaalat alcaashiratu, tii 10aad waxay tidhi: zawjii ninkaygu Maaliku, Maalik baa la dhahaa. Tan magaciisii bayba sheegtayba. Wamaa Maaliku, Maalik maxaa ka taqaanaan? Tafkiim wey, way ammaani rabtaa. Maaliku, ninka Maalik la yidhahdo ee qaba bay tidhi, khayrun waa ka fiican yahay min daalika, waxaad sheegteen oo dhan wuu ka fiican yahay. Lahu ibilun, geel buu leeyahay, kaiiraatulmabaariki, fadhigiisa iyo xeeladiisa iyo inta fadhida wuu badan yahay, qaliilaatulmasaarixi, inta foofira ay yar tahay. Deeqsinimadii wali carabtu aad bay xagga deeqda iyo deeqsinimadu sharafta waxyaalaha ugu weyn bay ka mid ahayd carabtu ay sifo u ahaan jiray oo isku ammaani jireen, islaamkuna u qiray. Marka geeliisa hadduu soo xarooday maanta, intii soo xarootay ee fadhiisatay xalay ee fadhiday wada foofi mahayaan. Waxaa la reebi qaar la gowraco, martida loo gowraco. Qaar baaba la sii diyaarsan oo la dhihi geelayaana foofinin, waa intaasoo marti noo imaatay, qaar baa la reebi. Marka kaiiraatulmabaariki, foofkii inta soo xarootay ee fadhida xalay waa badan yihin, qaliilaatulmasaarixi, inta fooftana waa yar tahayoo martidii baa loo reeba, loo qalay. Idaa samicna, geelii naftirkiisii baa caqligu qabaaye, idaa samicna markay maqlaan sawtalmishari, cuudka ama muxuu aha durbaanka sawdkiisa markay maqlaan, ayqanna waxay yaqiinsanayaan annahunna geelii hawaalikun in la gowrici doono. Yani waxaa weeye waxay samayn jireen martida ayay kuwa deeqsiyaasha ah yaa waxay samayn jireen guriga horta kor baa loo dheereen si meel fog looga soo arko. Waxyaala loo taagay calaamo oo martida ay ku imaato habeenkii oo kale, waxbaa dab baa la shidi say martida u timaado. Markay martidii timaadana durbaan iyo intii loo qaadaabaa loo heesi oo waa la soo dhaweena, soo dhawaada, soo dhawaada baa la dhihi. Marka geeli hadduu maqlo bahalkii la garaaci jiray ee martida lagu soo dhoweyn jiray, wuxuu garan inuu la gowrici doono oo mid ka mida la qali doono, sii garan, geeli baaba garan. Idaa samicna sawta almishar, misharka waxaa la garaacaya sawdkiisa markay maqlaan geelu, ayqana waxay yaqiinsanayaan annahunna geelii hawaalikun in la halaagsanayaan, la gowrici doono qaar. Qaalat alxaadiyatu cashara, tii 11aad baa waxay tidhi, waa tii xadiidka loogu magac daray, zawjii ninkaygu Abuu Zarcin baa la yidhahda, horta qabso magaciisa barta. Famaa Abuu Zarcin, Abuu Zarcin maxaa la yidhahdaa, maxaa ka taqaanaan? Anaasa wuxuu ka buuxiyey oo ka dhaqdhaqaajiyey, wuxuu lulay. Anaasadaasi min annaws, naas waxaa weeyaan waa taxaruga, dhaqdhaqaaqa. Anaasa wuxuu markaasi ka buuxiyeyoo uu lulay min xulliyin, xulli iyo biladaha laysku qurxiyo, dhagadhagaha iyo silsilada dahabka, udunaya dhagahayga ayuu ka buuxiyey. Wamalaa wuxuu buuxiyey min shaxmin baruur cadudii aniga togogtaydana, cadudayda iyo jimahayga iyo jintaydana baruur buu ka buuxiyey, suu wax ii siinaya nafaqaysan ayaa jintayda intaa leegta wad aragtaan. Wabajaxanii waa iga farxiyey, fabajixad way faraxday ilaya nafsi naftayda waa iga farxiyey, naftaydana way farxday haddii. Wabajaxanii waa iga farxiyey, fabajixtu farxay ilaya aniga nafsi, bajaxad way faraxday ilaya nafsi naftayda. Wajadanii markaasi reerkoodii iyo siday xaaladday ku jiri jirtay ee dib u raacday. Waxay tihi wajadanii ninkan iga soo helay fii ahli Ghunayma, reer xogo xayn yaroo area leh oo fuqara ah, ciddoodii bay ka hadlaysaa. Ahlu Ghunayma waa tasgiiru ghanam, in yaroo ari ah annagoo haysanoo bishiqin xaalad adag ku nool. Qaarna waxay bishiqin waa makaan, meeshaan shiqin la yidhahna degan, xan yar daba taaganoo ku rafaadsan yuu ii yimid, waa i soo guursaday. Fajacalanii wuxuu i dhex geliyey fii ahli sahiil, fardooley, reer fardooley ah, wa adiidin reer geelley ah, wa daa'isin reer beeraley ah, wa munaqin masafaley ayuu igeeyey. Reer xoolihii fardihii leh oo geeli leh oo beertii iyo masagadiina ay taallo, masafta saa loola dhacaayo, la sigsigaayo raashinka ayuu saa ii dhexgeliyey bay tiri, saa ii dhexgeliyey. Dayib, sahiilku waa faradka, adiidkuna waa geela la raba dhaqaaq, daa'iskuna waa raashinka weliba markii intii karoorka la keeno la tumaayo ee masagacadeeda dee ninkii yaqaanaha yaqaanee. Wa daa'isin munaqina waxaa weeye de waa haadinta dambe la haadinayo, masaf bay u baahan tahay iyo shaqshaq. Fa cindahu agtiisa un baan aquulu waxaan raba ku hadli, wixii la sheekaysan baan una tayada tuurano hadli. Falaa uqabax, lay xumayn mahayo oo hadalkaada waa xun yahay iyo naga aamus lay dhihi maayo, si alla saan u hadlaa loo qaadan. Wa arqudu waan iska seexanoo fa atasabax, waagaa ii beriye oo khaadimiin iyo dad ii khidmada guriga iga shaqeeya yaan leeyahay, hurdadayda la taaban maayo, la faragelin maayo. Wa ashrabu waan cabbi caanaha iyo sharaabka, fa ataqanaxu markaasaan ka dhargaayaa oo artawi waan ka cokanaan oo waan ka dhargi. Noloshaasaan ku sugnahay, yaan ku sugnaa. Ummu Abi Zarcin Ninkii un halaga hadlay oo laisku ogaaye reerkii bay ku faaftay. Ummu Abi Zarci, ninka Abu Zarci hooyadiis waa sodohdeede. Famaa ummu Abi Zarcin, Abu Zarci hooyadiis maxaa ka taqaanaan? Cukuumuhaa abaaxadeedu radaaxun waasaca weeye, wa beytuha gurigeeduna fasaaxun mid waasaca weeye. Buur xun oo iska jiro aho buur habreeda kuma jirtee, guri weyn bay ku jirtaa. Abaaxadeeda iyo sanduuqyaheeda iyo weelasheeduna wax ballaaran weeyaan, alaabba tifooga ah. Ibna Abi Zarcin, Abi Zarcin wiilkiisa u imow. Famaa ibna Abi Zarcin, Abu Zarcin wiilkiisa maxaad ka taqaanaan? Madjicahu makaanu jiifkiisa meesha uu saaxdo ka masalli shadbatin, laantimireed meel laga siibay oo kale wey. Laanta timirtu sidaasoo kale wey, way isdul saaran yihiin laamihii muxuu ahaa caleenteedii oo dhaadheer baa weliba kuwa kale si isqarqarinaya. Marka markii laanta dhexda laga siibo, laamihii kale, labada laamood ee kale caleentoodii waa meesha qarinoo aad loo arki maayo, in yar unbaa ka bannaan. Marka waxay leedahay waa wiil yar, waa wiil dhuuban bay leedahay. Dhuubnida iyo in qofka uunan cayilleen ayaa ammaan ahaan jirta o laisku ammaani jiray. Marka waxay leedahay madjicuhu meesha uu saaxdo ka masalli shadbatin, laantimireed meel laga siibay baa moodaa dhuubnida inuu qabo wiilku. Wayushbicuhu waxaa dharjiya diraacu jafra, ceesaan dhudhunkeed iyo lugteed ayaa dharjiya. Waxar yar oo guriga joogta haddii la gowraco, dhudhunkeed bas hadduu cuno waaba ku filan tahay, waa cir yar yahay, cunto yar yahay. Bintu Abi Zarca, Abi Zarca gabadhiisa u imow. Famaa bintu Abi Zarca, Abi Zarca gabadhiisa maxaa ka taqaanaan? Dawcu abiihaa, aabbaheed bay baarri u tahay adeecdaa, wa dawcu ummihaa, hooyadeedana baarri bay u tahay, wa mil'u kisaayihaa, dharkeeduna way buuxisay, wa kaydu jaaratihaa, midda lala qabana way ka cadhaysiisay. Yacni gabadh waxaa weeyaan xaggana aabba iyo hooyana baarri u ah, labiskeedana iyo dharkeeduna waa dharkeedii buuxisay. Oo gabadha hadday labisato marada ku dhex dhici maysa, marada way iska giijinaysaa, jirkeeda waa dhibsan yahay, waa dhibsan yahay gabadhu. Marka milo kisaaya, sifru kisaayaha baa noo imaan doonta, sifru kisaayaha. Marka gabadhan xagga caloosha waa calool buuran ma laho, way dhuuman tahay oo dhexdeeda dhex madag ay leedaha la dhihi jiray. Dhexdeeda waxa weeyaan waa dhex dhuuban wey, laakiin jirka intiisii kale jir quman oo ishaya oo buuxo oo dharka ka istaagi weeyaan. Waqaydu jaaratiha waxaa loo wadaa dariskeeda. Haweenka dariska way kala maseeraan, middan hadday fiicnideedi iyo quruxdeedi iyo labiskeedi iyo gurigeeda si agaasibi, kuwa dariska way ka maseeraan. Ta lala qabana waa la dhahaa jaarada. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarca gabadha guriga u joogta ee guriga ooga shaqaysa, xataa ka tegi maayay tiri. Famaa jaariyatu Abi Zarc, Abi Zarci jaariyadeeda maxaad ka taqaanaan? Laa tabuhu ma faafiso xadiianaa, xantaannada iyo sheekadaannada tabhiitan faafin. Kuwa guryaha jooga ilaa hanti kudxaan dhagaystaan yay wararka kaa gudbin karaan. Gabadh edabla weeyaan oon warkaannaga aan faafinin. Walaa tunaqifu ma firdhiso, ma daadaadiso miiratana annaga, muxua biilkaannaga iyo raashinkaannaga iyo cuntadaannadana tanqiifan turturid. Raashinkana kama beeldarayso, waxay kariso iyo wax ku daadiso iyo wax kama dhigtee, way ilaalisaa cuntada oo way dhowrtaa. Walaa tamlow ma buuxiso baytana guriga annagana tacshiishan qashin. Guriga qashin yar ooma ogolo, caws iyo qashin iyo cushub dayr, shimbirta meesha ay degtaa cushi la dhahaa, sidaasoo kale guriga inuu noqdo ma ogolo, qashinka o dhan bay ka xaaqdaa. Qaalad waxay tidhi ammaantaa kadib aminkaa kula dulkufay asagii reerkiisii oo dhan, kharaja waa baxay Abuu Zarc. Ninkii Abuu Zarci ahaa ee saa u ammaanaya ee wanaaggaasi oo dhan ii sameeyen u hayay, maalin buu baxay. Walxaal alawdaaq ciirtiina tumakhadu la lulayo, xilli barwaaqa oo aaran ah oo ciirtii la luli oo muxuua caanihii la luli oo subugii la lulaayo ayay yuu maalin naga baxay uun. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'ata naag macaha maceeda u yahay waladaana laba ilmood laha ayada ay dhashay, kalfahdayni laba haram cad aad moodo, laba ilmoodoo yar yara naag wadato oo garoob ah oo laba ilmoodba wadato daba socdaan ood mooddo laba haram cad yaryar unbuu la kulmay ninkii. Yalcabaana ciyaaraya min taxti khasriha, keliyaheeda hoosteeda ku ciyaaraya, birumaanatayn laba rumaano, nooc midhaha ka mida way rumaanataynka. Islaan weyn oo kifli weyn oo dhabar weyn bay ahayd. Markay qadaadqaad u saaxato oo qadaad dhabarkii weynaa ay dhulka saa uga fooraco, hadduu saa u fooraco waxaa weeyaan dee meeshan dhabarkii iyo u dhaxaysa baryaha duleel baa ka soo baxaya. Duleelkaasay labadii ilmood ay dhashay fataatiirta ku ciyaarayaan ayuu leeyahay. Yalcabaani min taxti khasariha birumaanatayn ayay ku ciyaarayaan. Naagtii bay foolxumaynaysa, wax ka sheegaysa. Fadallaqanii way furayoo wanakaxahaa, ayadii buu guursadayba, anigana ifur. Fanakaxtu anna ma fadhiinina, waxaan guursaday bacdo gadaashiis rajulan min sariyan sharaf badan, rakiba fuulaya shariyan faras orod badanna fuula oo qiimo badan, nin faras qiimo badan oo orod badan fuula asagana sharaf leh ayaan guursaday. Wa akhada wuxuu qaataa khatiyan Warmaha khadiga la yidhahdo waa warmaha ugu fiican bay meesha khadi lagu sameeyey. Waran fiican oo khadi la yidhahdo waa qaataa. Wa araaxa calaya, wuxuu ii soo hooyey, ii soo xareeyey nacaman, xoolo hariyan fara badan, xoolo fara badan buu ii soo xareeyey. Wa acdaani, weliba xoolihii wuxuu iga siiyey si gaara aniga, min kulli raa'ixatin, nooc kasta oo xoolaha foofa ah, zawjan buu iga siiyey, mid lab iyo mid dhadig ayuu iga siiyey. Geeli wuxuu iga siiyey hal iyo ritigeedi riti iga siiyey, loodii sidoo kale, ariga sidoo kale, laba laba iga siiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, xoolahan kalena adun baa lee, kuulay iska cun, uma zarci yaa uma zarcin, umu zarciyey, wamiirii weliba sii ahlika, reerkiina xoolaha wax ka sii ayuu ku sii daray. Ha ahaatee waxay tidhi, falow jamactu, haddaan aruuriyoon kulmiyo, kulla shayin, wax walba oo acdaanii midka dambe uu isiiyey, maa balaqa, ma gaarayo, asqara aaniyati abi zarcin, kii hore Abu Zarci ah ee furay weelashiisa weelka oogu yar ma gaari karo. Kan dambe ay guursaday kiina weli qalbiga ku haysaa hore ee wanaagga badan u galay. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha, qaala lii rasuulullah, nabiga calayh salaam sheekadii uga sheekeey ayuu nabiga alay slam wuxuu yidhi, kuntu laki, waxaan kuu ahay, ka abi zarcin, Abi Zarci ninka la yidhaha suuq u ahaa, liummu zarcin, islaanta Umu Zarci suu ahaa oo kaleaan kuu ahay, laakiin ku furi mahayo. Qaarkood ku dareen ku furi mahayo, isaga wuu furay. Qaala waxadaanii Xasan. Marka xadiidku fawaa'id buu le, ogaada, qisa ha ahaado, xadiid ha ahaado maalixa oo fiihi almuluuxa waalcuduuba, macaan iyo faakaala ha ahaado oo qiimo badan naftu ay maarata jeceshahay, laakiin haddana axkaam baa laga qaadanaya iyo fawaa'id. Waxadaanii, waxaa u weyn nabiga calayh salaam iyo xaaskiisa jeceelka ka dhaxeeyey, iyo nabiga calayh salaam tawaaduciisa iyo sheekadiisa iyo mucaasharada iyo mucaamilo wanaagga nabiga calayh salaam Caaisha iyo intaa sheekada ay kala dhegaysanayeen. Waxadaaniihi Alxasan bnu Caliy Alxulwaani xadaana Muusa bnu Ismaaciil xadaana Saciid bnu Salama can Hishaam bn Curwa bihada isnaadi hayra annahu qaal cayaayaa dibaaqa, qayaayaadi ma dhihin cayaayaa, mid oo ciyi qabo oon aan hadal fasaaxo lahayn ama caniina, dibaaqaa'u oo daboolan, waa daboolan yahay, daki ma aha, wax kala fahmaayo. Walam yashuka, muuna shakinin sida qayaayaa ow cayaayaa muuna dhihin. Qaala qaliilaatulmasaarixi buu wa qaala wa sifru ridaa'iha, gabadhii Abu Zarci uu dhalay waxaan soo marray wa mil'u kisaa'iha. Riwaayadana maxay tihi? Wa sifru ridaa'iha, sifrigu alkhaali min ashay, khaali ayaa la wax cidlada. Sifru ridaa'iha, go'eeda ay qabtana waxa weeyaan wax weynoo ku hoos jiro hilib oo burura ma jirto. Marka waxaa le waa xagga qaarka dambe ama muxuu ahaa dhexda intaasay yay maaratay dhexdaasay yay ka dhowneed, inta kalena dee xoog bay. Wa khayru nisaa'iha, haweenkeedana ayaa ugu fiican. Wa caqru jaaratiha, caqru buu yidhi, qiidu jaaratiha soo marray. Wa caqru jaaratiha, midda lala qabana boqongooyey ku tahay, intay ka masayriso yay meel iska saartay, boqongooyey ku tahay. Wa qaala wuxuu yidhi, walaa tanqufu, ma daadaadiso, miiratana, cuntadaannada, tanqiifan, daadaadin gabadha jaariyadda ah. Wa qaala wa acdaanii, wuxuu isiiyey, min kulli daabixatin, xoolahan la gowracdo ee bihimatlancaamka ee nicmoolayda, zawjan buu iga siiyey, labalabo ayuu iga siiyey. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.